بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii uu Rabbi idmo, waxa aynu ka hadlaynaa casharkeena inoo socday oo silsilatu qasas alambiyaa ayaynu waxaynu soo qaadanaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, haddii uu Rabbi idmo, qisatu Saalix calayhi assalaam. Waa qisadii shanaad marka, oo waataynu ka soo hadalnay oo ka horreysay qisatu Huud baa ka horreysay calayhi salaam. Haddana maanta waa qisatu Saalix calayhi assalaam ayaynu ka hadlaynaa. Qaala Ibnu Kathiir raximahu llah, waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir: fa ina Thamuud hum qabiilatun mashhuura, waa qabiilo macruufa oo la yaqaan, leannahu nabiyullahi Saalix waxaa loo diray qabiilka la yidhahdo Thamuud. Wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa ayuu maaragtay Ilaahay meel walba ku bilaabaya, oo waxa weeye aayado badan Ilaahay uu kaga hadlay. Marka waxa uu yidhi qabiilo macruufa oo la yaqaan oo mashhuura wey, waxaa la yidhahdaa Thamuud biismi jaddihim, awowgood magaciisii weeye baa la yidhi, oo la dhashay baa la yidhi Jadiis. Labadooduba marka waxaa dhalay baa la yidhi Jatira ibnu Iram. Iram ayaa dhalay baa la yidhi labadaa nin, oo waxa weye Jatir ibnu Iram ayaa dhalay ba la yidhi. Marka Iram oo ibna Sam ah oo Sam ibnu Nuux gala ayay iyaguna ka soo jeedaan, siday reer Caadba u gelayeen Iram ayay iyaguna waxay galaan ba la yidhi Iram, oo markaa waxay isku yihiin qabiilo, meel bay isugu tagaan. Laakiin waa laba qabiilood oo waaweyn oo kala baxay bay ahaayeen, oo qabiilna reer Caad baa la odhan jiray, qabiilna reer Thamuud, oo way kala farcameen. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, markaa Sam ibnu Nuux ayay galaan. Wa kaanuu caraban min alcaariba, waxay ahaayeen carabtii asalka ahayd oo aynu soo sheegnay, oo qisatu Huud markaynu ka hadlaynay aynu ka soo hadalnay ayay ka mid ahaayeen iyaguna, oo waxa weye carabta asalka ah ayay ka mid ahaayeen wey. Waxay deganaayeen yaskunuuna alxijra, meesha la yidhahdo Alxijr aladi bayna Alxijaaz wa Tabuk. Tabuk magaaladan hadda macruufka ah oo waxa weeye ku taalla Sacuudiga. Markii horena waxa weye waktigii nebigana calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuk oo waxa weeye ku caanbaxday, meesha ayay u dhowaayeen. Waqad mara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu waa soo maray calayhi salaatu wasalaam markii uu Tabuk u socday oo uu ka yimid Madiina, dariiqii uu soo maray bay ahayd, oo waxa weeye maalin buu soo maray halkaa. Waxa weye wuxuu yidhi marka wa kaanuu waxay ahaayeen bacda qowmi Caadin, reer Caad ayay ka dambeeyeen marka, oo waxa weye reer Caad ayay ka dambeeyeen. Wa kaanuu yacbuduuna alasnaam, sanamyo ayay caabudi jireen iyaguna sidii reer Caad oo kale. Fa bacatha allahu fiihim Saalix, Saalix ayuu Ilaahay u diray, oo waxa weeye loola diray inuu maaragtay dacwada gaarsiiyo, yadcuuhum ila atawxiid, inuu tawxiidka gaarsiiyo ayuu Ilaahay u diray marka.
Haddaba markaa nimankaas oo la yidhaha reer Thamuud oo gala iyaguna maaragtay Iram ibni Sam ibni Nuux ayaynu markaa tafsiilinaynaa oo Nabiyullaahi Saalix loo diray calayhi salaam. Marka waxa uu Ibnu Kathiir inoo caddeeyey halkaa inay asalkooda ahaayeen maaragtay dadkii Carabta ahaa inay ka mid ahaayeen, oo Carabtii aynu niri Carabtu labay u qeybsantay baynu niri. Carab waxa weeye la carabeeyey oo waxa weeye duriyatu Ismaaciil calayhi salaam, iyo Carab asala oo waxa weye markoodii hore Carab ahaa oo Carab loo yiqiinay, oo waxa weeye Thamuud iyo reer Caadi iyo way badnaayeen. Jurham iyo ayaa ka mid ah oo qabiilkii la degay maaragtay Maka degay oo Nabiyullahi Ismaaciil maaragtay ku dhex koray, way badnaayeen. Marka waxaan ugu horumarinaynaa marka tacriifu Saalix calayhi salaam. Waxaa la yidhi, waxaa la ohan jiray, wuxuu yihi Ibnu Kathiir raximahullah, huwa Cabdullahi wa rasuuluhu, waa addoonkii Ilaahay oo rasuulkiisa ahaa. Saalix ayuu ku magac dheer yahay, Ilaahayna uu maarata ku magacaabay oo macruuf ku yahay. Ibnu Cubayd ayaa la yidhi marka baa la ohan jiray, Ibnu Asifa, Ibnu Masikh, ibnu maaragtay Cubayd, Ibnu Jaadir, Ibnu Thamuuda. Halka ayuu Thamuud ka galaa ayaa la yidhi. Thamuudna waxa weeye Jatar ayaa dhalay ba la yidhi, Ibna Iram, Iram ibna Sam weye markaa ibnu Nuux calayhi salaam. Nabiyullahi Nuux ayuu galaa, aad iyo aad wax badan kama socdo oo waxa weeye Nuux ayuu markiiba gelayaa ayuu maaragtay leeyahay. Marka aabihii Cubayd ayaa lagu magacaabay Ibna Asif, awowgiisa kalena waxa weeye Masikh, awowgiisa kalena Cubayd ibn Jaadir ayaa lagu magacaabay. Thamuud buu markaa galaa. Thamuudna waxaa dhalay ba la yidhi Jatir ibn Iram ayaa dhalay, Iramna waxaa dhalay Sam ibn Nuux calayhi salaam. Sidoo kale waxa uu leeyahay Xaafid ibn Xajar fi Fatxilbaariga marka uu sharaxayo qowluhu tacaala wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa, waxa uu leeyahay waxaa la yidhahdaa Saalix ibnu Cubayd ibna Asif. Marka Asif meeshuu ka yidhi Ibnu Kathiir ayuu yidhi Asif. Marka waa isku dhowdahay, inta kale waxa weye waa isaga macno weeye oo waxa weye waa isku dhow yihiin, magacyo yaryar ayay ku kala duwan yihiin oo waxa weye Ibnu Xajarna halkaasuu kaga hadlay, laakiin waxay isku waafaqsan yihiin inuu Iram ibna Sam galo ibna Nuux. Wuxuu yidhi marka Ibn Xajar, wa kaanat manaaziluhum, meeshii ay deganaayeen, dhulkay deganaayeen wuxuu ahaa bilxijri wa huwa bayna Tabuk walxijaaz. Waa la isku itifaaqsan yahay inay halkaa deganaayeen, waana meel macruuf oo hadeer la yaqaano oo waxa weeye meeshii ay deganaayeen waa meel macruufa, Xijri baa layahay. Wuxuu yidhi marka wa qowluhu buu yidhi marka Ibn Xajar wuxuu sharaxayaa alxijru macnaheeda. Alxijru buu yidhi mawdicu Thamuud weeye, waa meeshii ay deganaayeen. Marka xijriga macnihiisa ayaa mararka qaarkood waxaa ku soo aroora iyada oo laleeyahay waa mamnuuc oo waa xaaraam loo jeedo, leannahu marka ay lahaayeen qowluhu tacaala wa qaaluu hadihi ancaamun wa xarthun xijrun, ay macnaha mamnuucun baa laga wadaa, xaraamun, ay macnaha cid kale ma cuni kartay ka wadaa. Iyo qowluhu tacaala markuu Ilaahay yidhi yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin wayaquuluuna xijran maxjuura, ay xaraaman muxaraman. Waxaa la yidhahdaa ba layihi marka luuqadda Carabiga wa kullu mamnuucin fa huwa xijr, wax walba oo xaaraam ah oo lagaa mamnuucay waa lagaa xanibay wey, oo waa xijri buu kaaya. Laakiin marka laleeyahay wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa, oo halkaa laga hadlaya asxaabu alxijri, kadabat asxaabu alxijri almursaliin, waxaa laga wadaa ay macnaha meeshay deganaayeen ayaa la odhan jiray alxijr, waa meeshay deganaayeen weye. Marka magaceedii waa meel macruufa, nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuu soo maray markuu Tabuuk u socday, waana inoo imaanaysaa iyo waxa weeye siduu nebigu u tilmaamay iyo axaadiista ku soo aroortay iyo waxa weeye meeshii uu soo maray. Gadaal baynu qodob gaaraynu ka dhigi doonaa haddii Rabbi idmo. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir marka halkaa marka waxaa inooga caddaatay abtiriskiisii iyo waxa weeye in uu galo Sam ibni Nuux calayhi salaam, oo waxa weeye Iram ibni Sam inuu galo ayaa inooga caddaatay halkaa, oo waxa weye reer Thamuud dadka ayay galaan, oo waxa weye way isku dhow yihiin iyaga iyo nimankii aynu soo marnay Oo waxa weeye reer Caad aad iyo aad bay isku dhow yihiin, oo waxa weeye waa dad isku dada wey, labadooduna carab bay ahaayeen ayuu maaragtay Ibnu Kathiir leeyahay oo ku caddaynayaa, oo dadkii carabta asalka ahaa ayay ahaayeen. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, fadacaahum ila cibaadati illahi waxdahu laa shariika lah. Wuxuu ugu yeeray inay Ilaahay caabudaan oo shirkiga banaanka ka maraan oo iska daayaan waxyaalahan shirkiga oo Ilaahay keliya caabudaan ayuu ugu yeeray. Oo wuxuu yidhi maaragtay Ilaahay keliya caabuda, wa an yatraku alasnaama waalandaad, inay sanamyadii iyo waxyaalihii ay ilaahyada ka dhiganayeen inay banaanka ka maraan oo ka tagaan ayuu ugu yeeray. Walaa yushrikuu bihi shay-an, ilaahayna ayna shirki la wadaajin, oo wuxuu yidhi war Ilaahay shirki ha la wadaajinina. Fa aamanat bihi daa'ifatu minhum, qayb ka mida ayaa rumaysay marka. Oo waxa weeye nebiyada qaar baa inoo imaanaya iyadoo laleeyahay daa'ifa ayaa rumaysay, sida Shucayb iyo maaragtay Saalix iyo waxa weeye qayb ka mida ayaa rumaysay. Marka wuxuu yidhi marka fa aamanat bihi daa'ifatu minhum, qayb ka mid aha rumaysay. Oo daa'ifa waxaa la yidhahdaa koox, markaa waxa weeye aqaliya ah oo yar wey, leanna waxa weeye markii loo barbar dhigo intii gaalowday inta rumaysay dad yar bay noqonayaan markaa inta rumaysay, leanno intoodii badnayd waa gaalowday weye, oo intii badnayd gaalnimo ayay maaragtay ku sugnaato, waa gaalowday. Wuxuu yidhi marka raximahullah, intoodii badnayd waa gaalowday marka. Wa naaluu minhu bilmaqaali walficaal, waxa ay sameeyeen inay maaragtay weliba haddana ay dhibeen, oo maray yidhahdaan waa ku dilaynaa, maray yidhahdaan waxa weeye hashii ay dilaan, dhibaatoo dhan ay ku sameeyeen, mashaakil aad u fara badan bay ku sameeyeen. Oo waxa weeye qisatu Saalix calayhi salaam waxyaale cajiiba ayaa ku soo arooray, oo waxa weeye niman aad iyo aad u maskax adag ayay ahaayeen, oo waxa weeye gaalnimadu aad iyo aad ugu weynaatay. Wahamuu biqatli, inay dilaan bayba ku sigteen oo ku fekereen oo yidhahdeen gebigiisaba aynu dillo, oo waxa weeye sida inoo imaan doonta aayadaha Qur-aanka. Wa qataluu naaqata, hashiina waaba dileen, oo hashii loo diro mucjisada ahayd iyada waaba dileen, iyadana qayb dhan baynu kaga hadli doonaa habkay u dileen iyo siday u dileen. Alatii jacalahu Allahu xujatan calayhim faakhadahum Allahu akhda casiizin muqtadir. Markaasaa Ilaahay waxa uu qabtay dee qabasho adag, oo waxa weeye awooddiisii Ilaahay uu ku muquuniyey oo iyagoo dhan baabah ka dhigay oo la halaagay wey. Halaagii baa marka ku sugnaaday, leanna waxa weeye iyaga ayaa markaa kasbaday in la halaago wey. Qodobkaa marka waxaynu ka qaadanay in Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam tacriiftiisiina waa garanay, habkii loo diray iyo ulajeedadii loo dirayna waxay ahayd inuu maaragtay dadkan shirkiga ka nahiyo, oo waxa weeye sanamyada ay ka tagaan iyo waxaan ay caabudayaan, Ilaahay keliyana inay caabudaan, iskana daayaan waxaan ay ku jiraan. Waxaynu usoo gudbaynaa marka oo sharaxaynaa aayadaha Qur-aanka oo ku soo arooray qisatu Saalix calayhi salaam kama fi lqur'aan, siday Qur-aanka ugu soo aroortay ayaynu qeyb ka soo qaadanaynaa. Aayado aad u fara badan baa ku soo arooray oo aynu wada keeni karin, laakiin qeyb baynu ka soo qaadanaynaa. Ilaahay waxa uu yidhi fi suurati Alacraaf: wa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qawmi icbudu Allaha ma lakum min ilahin gayruh qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum hadihi naaqat Allahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fi ardi illah walaa tamasuuha bisuu faya'khudakum cadaabun aliim. Waxa uu ku bilaabay Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu Nabiyullaahi Saalix u diray reer Thamuud, meeshii ay deganaayeen inuu u diray, oo waa dadkaa deganaa Xijri. Thamuudna waxaynu nidhi waa ninkii ay ku abtirsanayeen, waa qabiilkii iyo waxa weeye odagii ay ka soo jeedeen. Qaala markaasuu waxa uu ku yidhi: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh, Ilaahay caabuda, ilaah kale oo aad leedihiin ma jiro, oo sanamyadan iyo waxaan aad haysataan isaga taga. Dariiqii nebiyadii ka horreeye mareen ayuu maray, leannahu nebiyadoo dhan waa noocaa. Nebi walba waxa uu leeyahay: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayruh, Ilaahay mooye ilaah kale ma lihidine, waxaan iska daaya shirkigo, Ilaahay caabuda ayuu nebi walba ku odhanayaa qoomkiisii.
Waxa uu ku yidhi marka qad jaa'atkum bayinatu min rabbikum, aayad cad baa idii timid oo waadixa, oo waxa weeye haadihi naaqatullah, hashii buu u jeedaa mucjizo loo siiyey, hashaa ayaa idii timid, waxay idii tahay aayad, lakum aaya, calaamad bay idii tahay ida tusasaysa oo ida tusinaysa inaan run sheegayo oo Ilaahay soo diray, oo waxa weeye Ilaahay uu ida amrayo inaad keliga caabudaan ayuu waxa weeye oo halkaa maaragtay u caddaynaya. Fadaruuha, ka leexda oo isaga taga, ta'kul fii ardi illah, dhulkaa Ilaahay ha daaqdee faraha ka qaada buu yidhi, oo dhulkaa idinku malihidina waa ardullaahi weeye, Ilaahay baa dhulkana leh, hashana leh, idinkana ida abuuray, faraha ka qaada oo waxa weeye daaya, ha daaqda dhulkaa Ilaahay. Walaa tamasuuhaa bisuu, wax xumaana ha taabsiinina, oo hashaa haddaad dhibaato taabsiisaan oo xumaan aad ku samaysaan, waxaa ida qabanaya markaa dhibaata idinku dhacaysa. Fa ya'khudakum, waxaa ida qabsanaya cadaabun aliim, cadaab adag, cadaab daran oo kulul oo ida dhibaateeya, ida xanuujiya ayaa idinku dhacaya. Markaasuu haddana wuxuu xusuusiyey markuu tawxiidkii u sheegay oo hashii Ilaahay uu ka nahiyey oo yidhi hashaa ha taabanina, ayuu wuxuu yidhi wadkuruu, xusuusta, oo waxa weeye waxaad xusuusataan, wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi caadin, waxaad xusuusataan Ilaahay markuu idinka dhigay min bacdi caadin, reer Caad markii la halaagay oo Ilaahay idinkuu ida keenay, xusuusta buu yidhi. Nebi Huudna saas oo kaluu ku lahaa qoomkiisii, war xusuusta Ilaahay maaragtay markuu idinka dhigay min bacdi qowmi Nuuxin, reer Nuux, qowmi Nuux markii la halaagay kabacdi Ilaahay nicmada uu idiin galay xusuusta. Marka nebi walba wuxuu xusuusinayaa nicmadii iyo wanaaggii Ilaahay u galay ayuu xusuusinayaa qoomkiisii, oo wuxuu leeyahay war xusuusta wanaagga Ilaahay ida siiyey oo iska daaya xumaantan iyo dhibaatada aad ku jirtaan. Marka saasaa la rabaa qofku nicmada Ilaahay uu siiyey inuu xusuusto oo markaasi uu uga shukri naqo, leannahu nicmada Ilaahay markii aad garatid oo aad ku fekertid oo aad istiraahid yaa ku siin karaa haddaan Ilaahay ku siinin, waxaa markaa ay kugu bixinaysaa oo waxa weeye naftaada markaas ay ku boorinaysaa inaad Ilaahay ku shukri naqdid, oo waxa weeye Ilaahaygii nicmada ku siiyey inaad ku shukri naqdid bay kutusaysaa markaa. Wabawa'akum fi lardi, dhulkiibuu ida dejiyey. Shala waa tii la halaagay reer Caad, idinkana maantaa dhulkii layda dejiyey, war Ilaahay ka baqa ayuu yidhi. Tattakhiduuna min suhuulihaa qusuura, waxaad ka dhiganaysaan guryo waaweyn, dhulka meeshii dabacsanayd guryaha ka dhisanaysaan. Wa tanxituuna aljibaala buyuuta, waxaad kaloo samaysanaysaan buu yidhi guryo waaweyn ayaad waxaad ka dhisanaysaan buuraha, oo buuraha inta qoraan ba layidhi. Naxtigu waxa weye markii waxa la qoro oo waxa weye la qorqoro wey, intay buurihii dhagaxii qoraan bay guryo ka dhigayaan ba layidhi, oo waxa weye saasay samayn jireen. Fadkuruu aalaa Allah, war nicamka Ilaahay iyo waxa weye wanaagga Ilaahay idiin galay oo waxa weye idiin nicmeeyey inta xusuusataan Ilaahay ka baqa. Walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, war dhulkaa fasahaadinina ayuu yidhi, oo waxa weye fasahaadka dhulka ka daaya, Ilaahay nicmadaasoo dhan buu idiin galaye, war fasahaadka dhulka ka daaye. Intaasoo dhan oo wanaaga ayuu waxa weeye ku booriyey oo waxa weeye uu sheegay. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmih, kuwii kibray. Almala waxaynu nidhi waa nimankii madaxyaweyntaa oo cidda hogaaminayey, oo waxa weeye ama boqorro ha noqdeen, ama waxa weeye salaadiin ha noqdeen, ama waxa weeye markaa ha noqdeen xukuumada kuwa haysta, waa dadka hogaamiye ayaa la yidhahdaa mala, qabiilka cidda hogaaminaysa. Oo waxa weeye kibray buu yidhi Ilaahay, nimankii kibray min qowmihi oo qoomkiisa waxay ku yidhaahdeen liladiina istudcifuu, kuwii ducafada ahaayoo la daciifsaday oo masaakiinta ahaa, liman aamana minhu, oo waxa weeye Nabiyullaahi Saalix rumeeyey, waxay ku yidhaahdeen ataclamuuna, ma og tihiin anna saalixan mursalu min rabbi, ma waxaad og tihiin oo aad maaragtay caqiidaysan tihiin? Waxa weeye waa inkiraad wey, way ku inkirayaan. Macnaha ma waxaad og tihiin oo rumaysantihiin inuu Saalix yahay rasuul Ilaahay soo diray? Markaasay dadkii mu'miniinta waxay yidhahdeen qaaluu inna bima ursila bihi mu'minuun, annagu wixii Nabiyullaahi Saalix lala soo diray waanu rumaynay, oo waxa weeye iimaan saxiixa la nimid, waana rumaynay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam.
Haddana markaasay hadleen oo waxay yidhahdeen, Ilaahay wuxuu yidhi: qaala aladiina istakbaruu, markay qoladii mu'miniintaa jawaabeen oo yidhi: annagu waa rumaynay Nabiyullaahi Saalix, wixii lala soo diray iyo diintii lala soo diray baanu raacnay, aayadihii Ilaahay inoo yimid baanu ogolaanay, ayay waxay yidhahdeen markaa: qaala almalau aladiina istakbaruu inna biladii aamantum bihi kaafiruun. Annagu wixii aad rumayseen waa ku gaalownay oo ma rabno, oo waxa weeye Saalix iyo waxaad rumayseen iyo diinta lala soo dirayba waxa weeye waa ku gaalownay wey. Gaalnimo ayay caddaysteen. Marka fa caqaru naaqata, hashiina way cirid gooyeen oo waxa weeye way dileen. Wa catow can amri rabbihim, arrintii Ilaahayna waa ku kibreen oo waa ku xadgudbeen. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen markaa markay hashii dileen, way gaaloobeen, haddana hashii dileen, fasahaad sameeyeen, intaasoo dhan markay sameeyeen bay haddana waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, yaa Saalixu, i'tinaa bima tacidunaa in kunta min almursaliin. Haddii aad tahay rasuul la soo diray, waxa aad noogu goodiyeysid oo aad noo ballan qaadaysid oodna leedahay haddiidan Ilaahay rumayn waa laydi cadaabayaa, keen cadaabkii Ilaahay baan rabnaaye. Marka horey baynu u sheegnay, qoom walba markay gaaloobaan oo waxa weeye ay diidaan nebigii loo soo diray, ayay haddana waxay ka dalbanayaan in uu markaas u keeno cadaabkii, oo waxa weye cadaabkii bay ka dalbanayaan. Markaasaa nebigu Ilaahay baryaya, kabacdi markaasaa la halaagaya. Ilaahay waxa uu yidhi: fa akhadathum alrajfatu fa asbaxuu fi daarihim jaatimiin. Gariir ayaa ku dhacay. Alrajfa waa zalzaalka iyo dhulku markuu gariiro, oo waxa weeye dhulkii oo dhan baa hal mar lala gariiriyey. Markaasay waxa weye waxay noqdeen afgembi inay u dhaceen, jathimiina maaragtay fi rukabihim, iyagoo waxa weeye aad moodid inay sujuudsan yihiin ayay afgembi inta wada dhaceen oo lowyaha dhulka ku wada dhufsadeen, ayaa waxa weeye mayd wada yihiin oo wada halaagmeen wey. Fatawallaa canhum, wuu ka jeensaday marka, oo wuxuu markuu arkay ciqaabtii ku dhacday iyo sida loo halaagay ayuu ka jeensaday. Wuxuu yidhi, wa qaala yaa qowmi buu yidhi intuu la hadlay, laqad ablagtukum risaalata rabbii, waan idin soo gaarsiiyey caqiidadii iyo tawxiidkii iyo kitaabkii layla soo diray iyo dacwadii, wa nasaxtu lakum, waana idiin naseexeeyey, walaakin laa tuxibuuna naasixiin, ma jecelidin, laakiin idinku kuwa jecel ma tiidin in laydin naseexeeyo. Sidaa daraaddeed ayaa halaagan iyo mashaakilkan idinku dhacay. Marka maanta wax aniga aan idinka hakraday ma jiraane, waxaan idinkaa isku keenay wey. Marka hadhow bay inoo imaanaysaa oon tafsiilinaynaa kalaamkaas iyo waxa weeye sida uu u waafaqayo, oo waxa weeye nebi walba uu saa qoomkiisii ku dhahayo, iyo Nebi Maxamed siduu ka yidhi markii Quraysh ay waxa weye iyaguna saas oo kale ay Beder la laayey, wixii uu ku yidhi qodob dhan baynu ka dhigi doonaa haddii Rabbi idmo. Aayadaha marka fi suurati Alacraaf aayadda 73 ilaa iyo waxa weye 79 bu Ilahay kaga hadlay bacda qisati Caad bacda qisati Huud calayhi salaam. Markii uu ka hadlay ayuu Ilaahay markaa reer Tamuudna ku xijiyey, iyo waxa weeye nebigii loo diray oo Saalix ah iyo waxa weye wixii dhex maray. Haddana markaa sidoo kale waxaa iyadana ku soo aroortay fi suurati Huud ayaa haddana ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaa Tamuuda akhaahum Saalixa qaala yaa qawmi icbudu llaha ma lakum min ilahin gayru huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. Waxa uu yidhi Ilaahay, waxaanu u dirnay Nabiyullaahi Saalix ayaan u dirnay reer Tamuud, markaasuu tawxiidkii ugu yeeray, markaasuu wuxuu xusuusiyey Ilaahigii abuuray. Markuu yidhi war Ilaahay caabuda, ilaah kale ma leydin, ayuu wuxuu yidhi huwa anshaakum, ay Ilaahayda abuuray weeye, oo min alardi dhulkaydu ku abuuray, wastacmarakum fiiha, macnaha dhulkayda dejiyey oo wax walba idiin nicmeeyey, oo waxa weeye dhulkaan idinku iskama ida degi karin haddaan Ilaahay ida siinin wayo ida dejin. Fastakfiruuhu, Ilaahay u toobad keena oo u dembi dhaaf dalbada, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, Ilaahay u toobad keena. Ina Rabbii raxiimun, ina Rabbii qariibun mujiib. Ilaahay waa qariib, waa kuu dhow yahay, wax walba waa maqlaya. Mujiibun liman taaba wa anaaba ila Allah, Ilaahayna waa ajiibaya oo waxa weeye waa ka aqbalaya qofkii toobad keena oo Ilaahay u soo noqda. Intaasoo wanaaga markuu ku yidhi bay waxay ku yidhaahdeen, qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada. Waxaad ahayd bay dhaheen Saalixow nin la jecel yahay Oo waxaan kaa rajaynaynay wanaag, oo waxa weeye nin aad lagu xisaabtamayaad ahayd. Marju'an qabla haada, ay macnaha waxay ka wadaan waxaad ahayd nin lagu xisaabtamayo oo reerku ku xisaabtamayey oo qabiilku ku xisaabtamayey oo la islahaa ninkaani nin aad reerka u anfici doonuu noqonaya, oo waxa weeye sanamyaduu si fiican u caabudi doonaa ayaa maxa weeye aan kaa rajaynayn. Atanhaana, macnaha qabla haada, intaadan waxaan ku hadlin oo aadan odhan Ilaahay keliya hala caabudo, waxaanu kaa rajaynaynay oon kuu malaynaynay inaad nin aad iyo aad u fiican tahay, laakiin hadda nin xun baad noqotay wey. Atanhaana, ma waxaad naga nahiyeysaa an nacbuda, inaan caabudno, maa yacbudu aabaa'una, wixii aabbayaashay caabudi jireen miyaad naga nahiyeysaa inaanu caabudno ood noo diideysaa? Wa inanaa la fii shakin, haddana waxa weeye waxaanuba ku sugannahayba shaki baa nagaga kaa jira, mima tadcuuna ilayhi muriib, waxaan aad u noogu yeeraysidna annaga waaba ka shakisannahay oo waxaan caqiidaysannahay ma aha, oo waxa weeye shaki baa naga jira inaad been noogu yeeraysid oo beenlow tahay ayaanba u malaynayna, oo waxa weye waxaan shaki baaba nagaga jira oo waa ka shakisannahay, see kuu rumayna? Leanna sababtu waxa weeye iimaan meeshii kuma hayaan, waa mushrikiin weeye, sanamyo ayay yaqaaniin, Ilaahayga subxaana qaadirkaa inay keligii la caabudo maay ogola. Markaasuu waxa uu ku yidhi, qaala yaa qawmi ara'aytu in kuntu calaa bayinati min rabbi, qoomkaygiioo ka warrama buu yidhi, haddii aan ku sugnahay calaa bayinati min rabbi, arrin cad oo waxa weeye waadixa oo saxa oo saxiixoo Ilaahay xaggii ka timid, wa aataanii minhu raxmatan, naxariis Ilaahay xaggii ka timidna Ilaahay uu siiyey, bal ka warrama buu yidhi, faman yansurunii min Allahi in casaytu, yaa iiga gargaaraya haddaan Ilaahay caasiyo? Sanamyadan aad meesha ku haysaan miyaa aniga ii gargaaraya? Bal ii sheega qofka Ilaahay iiga gargaaraya haddaan Ilaahay caasiyo. Famaa taziiduunanii gayra takhsiir, wax aad ii faa'iideynaysaan oo ii kordhinaysaan ma jirto aan khasaare ahayn haddii aan Ilaahay caasiyo. Marka sidaa daraaddeed waxa uu diidayaa oo u sheegayaa leeyahay anigu Ilaahay caasiyi mayo, leanna waxa weeye Ilaahay cid iiga hiilinaysa ma jirto haddii aan caasiyo wey. Wa yaa qawmi haadihi naaqatullah, hashii buu xusuusiye oo wuxuu yidhi haadihi naaqatullah, hashaani waxa weeye Ilaahay baa ii soo diray, waa mucjiso weeye, markhaanti ka kacaysa inaa waxa weeye oo idinku markhaantiya oo waxa weye ida tusaysa inaan rasuul Ilaahay soo diray ahay. Lakum aaya, waa mucjisay idii too wataa, aayad bay idii tahay. Fadaruuha ta'kul fii ardi illah, isaga leexda dhulka Ilaahay ha daaqdee, walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun qariib. Ilaahay marka wuxuu ku khatimo waxau yidhi facaqaruuha, way cirib jareen oo waxa weye hashii way dileen. Fa qaala, markaasaa waxa uu ku yidhi tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, 3 beri raaxaystaa layidhi. Markay hashii dileen ayaa waxaa lagu yidhi 3 beri raaxaysta. Marka dalika wacdun gayru makduub, kaasi waa ballan baa la yidhi aan la baajinaynin oon been ahayne, 3 beri raaxaysta. Marka falama jaa'a amrunaa najaynaa saalixan, Ilaahay wuxuu yidhi markii arrinkaygii yimid oo waxa weeye ciqaabkii iyo cadaabkii uu soo degay, najaynaa saalixan, nabiyullaahi Saalix waan badbaadinay, waaladiina macahu, iyo intii rumaysay, biraxmatin mina, naxariis Ilaahay xaggii ka ahaatay, wa min khizyi yowmiid, macnaha waxaan ka badbaadinay cadaab xun oo waxa weeye duleeyey oo waxa weeye dhibtii maalintaa ku dhacday reer Thamuud oo cadaabkii ku dhacay oo hoojiyey nabiyullaahi Saalix iyo intii rumaysay Ilaahay waa ka badbaadiyey. Ina rabbaka huwa alqawiyu alcaziiz, Ilaahayna waa mid xoog badan oo waxa weeye casiiza oo aad iyo aad quwaddiisa u xoog badan tahay, sharaf leh. Ilaahay wuxuu yidhi wa akhada aladiina dalamuu sayxa, waxaa qaylaa qabsatay kuwii waxa weeye oo qabatay kuwii dhaalimiinta oo gaaloobay. Fa asbaxuu fii diyaarihim jaatimiin, waxa ay waaberiisteen iyagoo waxa weye ay noqdeen inay maaragtay afgemboosan yihiin oo waxa weeye gembi gembi inta u dhaceen, mid walba oo waxa weeye afka ciidda gashaday isagoo meyda oo waxa weeye finish ay noqdeen oo la baabi'iyey. Kaan lam yagnow fiiha, waxaad moodaaba meeshaanba inayna weligoodba joogin oo cimri la siinin, waxba ayna tarin awooddoodii, quwaddii la siiyey, nicmadii loo nicmeeyey, wixii oo dhan inayna waxba tarin baad moodaa. Alaa ina Thamuuda kafaruu rabbahum alaa bucdan lithamuud.
Aakhirana saasaa lagu odhanayaa, oo waxa weeye cadaab baa waxa weye lagu guraya. Adduunkii waa lagu cadaabay oo Ilaahay waxa weye naxariistiisii waa laga dheereeyey oo cadaab bay la kulmeen. Qabrigana waa ku cadaaban yihiin oo barzakhi cadaab baa uga horreysa. Aakhira markii la tagana waxaa la leeyahay alaa bucdan lithamuud, naxariistii oo dhan baa laga dheeraysiinayaa, oo waxa weye markaa waxaa lagu gurayaa jahannama, oo waxa weye halkaasay ku halaagsamayaan, walciyaadu billah. Ilahay hanaga nabadgeliye jahannama. Aayadda 61 ilaa 68 fi suurati Huud ayuu aayadahaana Ilaahay ku keenay. Sidoo kale fii suurati Alxijri Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad kadabat asxaabu alxijri almursaliin. Waxa ay beeniyeen asxaabu alxijri, waa nimankii reer Thamuud weeye, waa meeshay deganaayeen. Waxay beeniyeen rusushii, leannahu hal rasuul qofku hadduu beeniye baynu nidhi waa isagoo rusushii oo dhan wada beeniyey, oo leannahu rusushu kulligood waxay wada doonayeen oo waxa weye Ilaahay uu la soo wada diray tawxiid iyo waxa weeye kelimatu laa ilaha ila Allah. Waa isku wada mid weeye, waa walaalo weeye, meel bay ka wada yimaadeen, Ilaahay baa soo wada diray. Marka hal mid kii beeniya waxa weeye kulli iyagoo beeniyey buu la mid yahay. Wa aataynaahum aayaatina ayuu yidhi Ilaahay, aayaadkaygii baan siinay sida hashii oo kale, fa kaanuu canhaa mucridiin, way ka jeensadeen, hashii bay ka jeensadeen oo isku dayan yidhahdeen waxaan rumayn mayno, oo waxa weye ay haddana dileen markaa. Wa kaanuu yanxituuna min aljibaali buyuutan aaminiin, guryo dheer dheer oo waxa weeye aamina, oo waxa weye ay isleeyihiin weligood dhibaateedu ku dheecmayso guryahan haddaa gashaan, ayay ka samaysteen buuraha, oo waxa weeye buurahay qori jireen ba la yidhi, oo naxti ku samayn jireen, oo intay buuraha qoraan oo dhex galaan ayay halkaa gurye ka samaysan jireen dhagxanta dushooda. Fa akhadathum asayxatu musbixiin, waxaa ku waaberiisatay maaragtay qaylo, oo waxa weye waa la halaagay. Famaa agnaa canhum ma kaanuu yaksibuun, waxba uma tarin buu yidhi marka Ilaahay wax alla wixii ay maaragtay ay kasban jireen, ama xoola ha noqoto, ama awood ha noqoto, ama waxa weeye faan ha noqoto, wixii oo dhan waxba ma tarin, waa halaagsameen wey. Fi suurati Alxijri aayadda 80 ilaa 84 ayuu Ilaahay aayadahana ku keenay. Fi suurati Alisraa Ilaahay waxa uu yidhi: wama manacanaa an nursila bilaayaati ila an kadaba biha alawaluun wa aataynaa thamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha. Ilaahay halkan wuxuu inoogu caddaynayaa, Ilaahay wuxuu yidhi nagama mancinayso inaanu u soo dirno qolo walba inaanu aayado iyo mucjisooyin siino, waxaanu u joojinay kuwii horaa beeniyey, marka kuwaana rumayn mayaan. Marka Quraysh ayaa lala hadlayaa markaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dalbanaysa inuu mucjiso keeno. Waxaa leeyahy kuwii horeba waa beeniyeen, kuwaana ma rumaynayaan. Reer Thamuud waxaanu siinay hashii oo waadixo ay u jeedaan, oo waxa weye hashuna waa inoo imaan doontaa, qodob baynu ka dhigaynaa gaara, habkii ay u timid iyo waxa weye noocay ahayd iyo waxa weeye habkay u dalbadeenba waa inoo imaanaysa. Fadalamuu biha, way ku gaaloobeen markaa. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa ayuu yihi marka Ilaahay. Aayadaha sababta loo soo diro, Ilaahay u soo diro, waxa ay tahay cabsigelin iyo waxa weeye inay dadkii ku cabsadaan, oo markaa waxa weeye ay Ilaahay rumeeyaan oo iska daayaan maaragtay kufriga iyo dhibaatada ay banaanka ka maraan. Laakiin in istizaa laga qaado oo waxa weye markaa hashii la dilo waa arrin aad iyo aad u cajiibo wey, oo waxa weeye mashaakila oo kutusaysa nimankaa maaragtay gaalnimadooda iyo waxa weye kufriga say ugu xeel dheeraadeen. Fi suurati Israa aayadda 59 ayaa aayaddaasna ku soo aroortay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ku tafsiiliyey qisadooda haddana fi suurati Shucaraa. Ilaahay waxa uu yidhi: kadabat Thamuud lmursaliin, reer Thamuud waxay beeniyeen rusushii oo dhan. Id qaala lahum akhuuhum Saalix, walaalkood Saalix markuu ku yidhi, walaalkood fi nasab weeye, qabiilka ayuu walaal kula ahaa, laakiin diin walaal kulama aha. Leanna waxaynu in badan sheegnay haddii dadku mar diinta ku kala tagaan, xagga caqiidada iyo diinta ayaa walaalnimada asalkaa taa wey. Marka diintii way ku kala tageen, laakiin qaraabanimadii iyo waxa weeye qabiilkii dee way ka wada dhasheen oo isku qabiil bay galaan wey. Waxa uu ku yidhi markaa: alaa tattaquun, miidan Ilaahay ka cabsanaynin? Innii lakum rasuulun amiin, war waxaan idii ahay rasuul Ilaahay ii soo diray oo idinkaa la iikiin soo diray, amiina, oo waxa weye aan waxba khiyaamaynin, oo intii Ilaahay ila soo diray baan idin soo gaarsiinaya, waxna ku dari mayo, waxna ka nusqaamin mayo. War Ilaahay ka cabsada. Fattaquu llaha wa adiicuun, Ilaahay ka cabsada oo waxa weeye anigana i adeeca. Haddana wuxuu u caddeeyey, wuxuu yidhi: wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Wax ajre iyo wax hoolaan idinka raba ma jiraan. Anigu waxaan ajarkayga iyo wanaaggayga aan ka rabaa Ilaahaygii waxa weeye subxaana qaadirkaa oo caalamkao dhan abuuray, kaa ayaan ka rabaa ajar anigu, idinka waxba idinkama rabo. Wuxuu xusuusiyey markaa haddana waxyaalihii ay samaynayeen oo waxa weeye fasahaadka ahaa ayuu xusuusiyey, oo waxa uu ku yidhi: Atabnuun atutrakuuna fi ma haahunaa aaminiin, ma waxaad ka tegaysaan oo ka leexanaysaan dhulkan Ilaahay ida dejiyey idinkoo Aamina oo nabadgelye ah, miyaad ka tegaysaan? Fii jannaatin wa cuyuun, waxa weeye beero iyo ilo burqanayo Ilaahay ida siiyey, wa zuruucin iyo miro aa beerateen, wa naklin dalcuhaa hadiim, iyo waxa weeye beer timirtiiyo inta baxday waxa weeye saa isku saaran oo waxa weeye bislaatay, miyaad ka tegaysaan? Wa tanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin, ma waxaad markaa aadaysaan kibir intaad ka qabtaan buuraha inta u baxdaan ayaa dhagxanta qoranaysaan oo waxa weeye cadibaad naftiina gelinaysaan oo ad isugu faamaysaan? Oo waxa weye markaa waxay samaynayaan ba la yidhi, intay buurta dhakadeeda nin walba uu ka dhagaxa waaweyn uu qoro oo waxa weeye dalooliyo oo guri ka dhigo oo waxa weeye qurxiyo, ayuu halkaa wuxuu leey halkaasaan degayaanu, buuraha dhakadooda iyo kibir ayaa markaa halkaa ay samaynayaan. Fattaqu llaha wa adiicuun, war Ilaahay ka cabsada oo adeeca, walaa tudiicuu ha adeecinina ayuu yidhi amra almusrifiin, war kuwa dhulka fasahaadinaya oo waxa weye xadgudubka samaynaya oo waxa weeye Ilaahay aan ka cabsanaynin waxa weye ha adeecinina. Aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun, kuwa dhulka fasahaadinaya oo aan dhulka hagaajinaynin oon islaaxa keenaynin oo dhiigga daadinaya oo dadka dilaya oo dadka dhacaya oo kufriga dadka ugu yeeraya oo shirkiga iyo dhibaatada dadka ku samaynaya, war kuwaa ha adeecinina ayuu yidhi. Ee aniga ee adeeca, diin baan idinku yeerayaa, caqiido saxiixa inaad Ilaahay ka cabsataan iyo janno iyo wanaag baan idinku yeerayaa, ciqaab baan idinka digayaa iyo naare, Ilaahay ka cabsada ayuu yidhi. Markaasay waxa weeye ay u jawaabeen oo waxay yidhaahdeen, markuu noocaa yidhi ayay waxay ugu jawaabeen, waxay yidhahdeen: qaaluu inamaa anta min almusaxariin, waxaaba tahayba mid sixran ama waxaa tahay mid sixiroowa, oo labadaba culummadu way ku magacaabeen inay ka wadaan waxaa tahay sixirow, adigaaba dadka sixrayoo sixir baad wadataa, iyo inaad tahay inay leeyihiin waxaa tahay mid sixran. Oo waxa weeye nebi kastana sidaasaa lagu yidhi, waa saaxir, waa sixirow, waa majnuun, waa shaacir, kulli waa lagu yidhi. Maa anta ilaa basharun mithluna ayay yidhahdeen, matiid annaga ilaa annaga qof nala mida un baa tahay, bashar baa tahay. Waxay halkaa ku dacninayaan see rasuul lagaaga dhiga adiga oo bashara, maa meleg la soo diro, oo haddii Ilaahay uu doonayo inuu dad noo soo diro oo diin noo soo dejiyo oo rasuul noo soo diro, maa naloo soo diro waxa weeye meleg ayay leeyihiin. Fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin, aayad la imow bay yidhaahdeen, mucjiso keen haddaad run sheegaysa. Markaasaa hashii Ilaahay u soo saaray, markaasuu wuxuu ku yidhi: qaala haadihi naaqatun laha, waa tan buu yidhi hashaanaa Ilaahay idii soo saaray, lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Waa lagu imtixaamay marka, waxaa la yidhi idinkuna biyaha maalin baad cabbaysaan, iyaduna maalin bay cabbaysaa, maalinteeda u daaya ceelka, idinkuna maalintiina cabba. Reer Samuud biyahay ku noolaan jireen oo dhan waxaa la yidhi idinkuna maalin baad leedihiin, iyaduna maalin bay leedahay. Marka way inoo imaanaysaa maalintaa iyadu ay biyaha cabto ayay guri walba intay hor istaagtay baa la yidhi bay caana ka maalayaan, markaasay weelkao dhan ka buuxsanayaan oo kulligood ka dhergayaan. Marka dhinacna waa laga imtixaamay oo marna waxaa lagu imtixaamayaa barwaaqo oo caano maalin walba joogtaa, waa barwaaqo wey. Dhinacna waa lagu imtixaamay, waxaa la yidhi biyihii idinkana maalin baad leedihiin, hashuna maalin bay leedahay. Marka labadii dhinacba imtixaan baa laga geliyey, barwaaqana waa lagu imtixaamay, dhibaatona waa lagu imtixaamay. Marka waxaa la yidhi marka dhibaataha taabsiinina, walaa tamasuuha bisuu'in, waa looga digay haddaad hashaa xumaan taabsiisaan ba layidhi oo mashaakil ku samaysaan, waxaa ida qabanaya cadaabun cadiim, fayaakudakum cadaabun cadiim. Facaqaruuhaa, marka way cirib gooyeenoo way dileen hashii, fa asbaxuu naadimiin, kuwa shallaayey oo dhibaata ku dhacday bay noqdeen. Fa akhadahum alcadaab, Ina fi dalika la aaya ayuu yidhi Ilaahay. Halkaa wuxuu Ilaahay fii suurati Shucaraa nebi kasta markuu ka sheekeeyo Ilahay wuxuu ku soo gebagabeeyaa ina fi dalika la aaya wama kaana akharuhum mu'miniin. Intooda badan ma rumaynayaan. Haddaba marka bini aadmigii o dhan waa nooca, dadka inta badan Ilaahay rumayn mayaan, oo waxa weeye iimaan saxiixa laga heli mayo, oo waxay ku jiraan shirki iyo dhibaato iyo kufri ayay ku jiraan. Aayadaha 141 ilaa 159 fi suurati Shucaraa ayuu Ilaahay halkaana kaga hadlay. Fi suurati Namli Ilaahay waxa uu ku yidhi walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixa. Aayadaha ayaan dul maraynaa, kabacdi markaa ayaan qodob qodob u kala qaadaynaa haddii Rabbi idmo. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum saalixa an icbudu Allaha faidaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Ilaahay markii uu u diray Nabiyullaahi Saalix reer Thamuud oo uu ku yidhi markaa war Ilaahay caabuda, ayayba markaa laba qaybood inta u kala baxeen dood ay noqotay, gaalo iyo muslim bay u kala baxeen, qaarna waa rumeeyeen, qaarna waxa weeye waa ku gaaloobeen. Markaasaa waxaa bilaabatay dood iyo inay murmayaan. Markaasaa waxa Ilaahay waxuu yidhi marka qaala yaa qowmi buu ku yidhi lima tastacjiluuna bisayi'ati qabla alxasana, maxaad u degdegsanaysaan xumaanta oo ciqaabta iyo cadaabka u dalbanaysaan oo xumaanta ku falaysaan? Maad xasanada iyo wanaagga dalbataan qabla alxasana, wanaagga maxaad maaragtay jannadii iyo wanaaggii ma waxaad ka degdegsanaysaan ciqaab iyo cadaab? Lawlaa tastakfiruuna Allaha lacalakum turxamuun. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan oo u toobad keentaan, Ilahay waa idin naxariisanaya, waxaa mudantihin Ilahay inuu idin naxariisto. Qaaluu waxay yidhahdeen dayarnaa bika wa biman macak, waan ku baasaysanay bay yidhahdeen. Baasaysi weeye, waan ku baasaysanay adiga iyo inta kula jirta ayaa dhibtoo dhan noogu wacan. Barwaaqaan ku jirnay, wanaag baan ku jirnay, dhib baad noo keentay Saalixow. Qaala wuxuu yidhi daa'irukum cinda Allah bal antum qowmun tuftanuun. Baasaysiga iyo dhibaatada aad maaragtay sheeganaysaan Ilaahay xaggii bay ka timid, waxaana tihiin qoom la fidnaynayo oo waxa weeye qoom la imtixaamay baa tihiin wey. Ilaahay wuxuu yidhi wa kaana fi lmadiinati tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Sagaal baa koox waxaa jirtay sagaalah oo waxa weeye sagaal nin bay ahaayeen mufsidiina oo dhulka fasaadinayey, waa kuwii hasha dilay, markii dambena Saalix rabay inay dilaan. Qaaluu taqaasamuu billaah, way dhaarteen, lanubayitannahu. Markay maantoo kale hashii dileen ba la yidhi, oo waxa weeye uu Nebi Saalex uu yidhi markay 3 beri raaxaysta, ayay habeenkii inta galabtii inta dhaarteen bay waxay yidhahdeen caawana isagaan dilayna, adduunku baa isku baaboo, hashii maanta haddaan dilnay 3 beri miyaana la siiyey, caawana isagaan dilaynaa marka oo waa ka takhalusaynaa isagana. Lanubayitannahu, caawaan miraynaa marka habeennimaan inta ku guurayno oo baabah ka dhignay isaga iyo ahalkiisaba ayaan baabiinaynaa. Uma lanaquulanna, waxaan odhanaynaa liweliyihi, qabiilka odagii reerkii waxa weeye mas'uulka iyo odayaashii iyo ciddii waxa weeye dhaxalkiisa lahayd iyo waxa weeye magtiisa lahaydna waxaan odhanaynaa intaan dhaaranno maa shaydnaa mahlika ahlihi wa innaa lasaadiquun. Dhaar baan isku xaabinaynaa, waxaan odhanaynaa annagu ma aanu dilin, waa inkiraynaa macnaha. Waxay ka soo wadaan intaanu dillo oo baabi'ino oo reerkiisii iyo isagoo dhan baabi'ino baan haddana inta dhaaranno waxaan ku dhaaranaynaa in aanu maaragtay annagu aanu shaqo ku lahayn oo waxa weeye aanu dilin ayaan ku dhaaranayna. Ilaahay wuxuu yidhi wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Dhib bay maleegeen iyo dhibaato oo ay ku talagaleen shirqool. Ilaahay marka miyay ka badin karaan? Oo waxa weeye Ilaahay baa iyagiina halaagay. Hadhow bay inoo imaanaysaa tafsiilkoodu. Horta iyagiiba hameyn iyaga lasii halaagayba, oo waxa weeye kuwii saa u dhaaranayey qoomkiiba waa laga sii dedejiyey oo waxa weye Ilaahay sii halaagay. Nebi Ilaahay wuxuu yidhi marka fandur kayfa kaana caaqibatu makrihim, see bay noqotay maaragtay cirib dambeedkii dhibaataday ka shaqaynayeen iyo mashaakilkay ka shaqaynayeen cirib dambeedkeedii see noqday. Annaa damarnaahum wa qowmahum ajmaciin, iyagiio dhan waa baabi'inay, iyaga iyo qoomkoodiiba eber baanu ka dhignay buu yidhi Ilaahay. Markaasaa waxaa Ilaahay uu yidhi haddana fa tilka buyuutuhum, guryahoodii wa kuwaas baa la yidhi khaawiyatan, iyaga oo ebera oo waxa weeye dumay oo waxa weeye bololay oo aan cidina deganayn oo waxa weeye ebera ayay guryahoodii halkaa haawanayaan. Bimaa dalamuu, dulmigii ay sameeyeen sababtiisa ayay arrintaa ugu dhacday. Ina fi dalika la aayatan liqowmin yaclamuun.
Qoom wax garanaya oo waxa weye aayad waxay u tahay oo ku tadaburaya oo ku caqlisanaya qofkii wax kala garanaya. Ilaahay wuxuu yidhi wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Kuwii rumeeyey Nabiyullaahi Saalix oo mutaqiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsaday, Ilaahay wuxuu yidhi waan badbaadinay. Fii suurati Namli aayadda 45 ilaa 53 ayaa aayadahana Ilaahay kaga hadlay. Fii suurati maaragtay Fusilat sidoo kale Ilahay wuxuu yidhi wa ama Thamuuda fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Waxa uu yidhi Ilaahay Thamuud markuu reer Caad ka soo sheekeeyey oo waxa weeye qisadii Caad la dhameeyey ayuu Ilaahay ku xijiyey, wuxuu yidhi Thamuud miyaa, reer Thamuud buu yidhi hanuun baan siinay oo waxa weye nebi baan u dirnay oo waxa weye mucjizaa la siiyey. Fastaxabu alcamaa, indhala-aantii bay oggolaadeen oo waxay jeclaysteen gaalanimadii iyo kufrigii iyo shirkigii inay ku jiraan ayay jeclaysteen oo waa diideen caqiidadii iyo tawxiidkii saxiixa ah. Fa akhadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni bima kaanuu yaksibuun. Waxaa qabsatay markaa cadaab aad iyo aad u khatara oo waxa weye dhibaateeyey ayaa qabsaday oo waxa weeye baabah ka dhigay sababtii ay kasbadeen weeye. Marka Ilahay wuxuu yidhi wanajayna aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intii rumaysay oo mutaqiinta ahayd oo Nebi Saalax rumaysayna Ilaahay wuu badbaadiyey. Fii suurati Fusilat aayadda 17 ilaa 18 ayuu Ilahayna halkaa kaga hadlay. Fii suurati Qamar Ilaahay waxa uu yidhi kadabat Thamuudun binnudur. Reer Thamuud waxa ay beeniyeen nebigii Ilaahay u soo diray iyo wixii looga digay oo dhan waa beeniyeen oo waa diideen oo waxay yidhahdeen maxay cilad ka dhigteen? Fa qaaluu waxay yidhahdeen abasharan mina waaxida natabicuhu inna idan la fii dalaalin wa sucur. Haddii aanu raacna bay yidhaahdeen hal nin oo annaga naga mid ah oo waxa weye aan waxbana dheerayn, haddaba dad baadiyoobay oo eber noqday oo aan waxba kala garanayn baan noqonay. A ulqiya dikru calayhi min baynina, ma waxaa lagu soo dejiyey dikri isaga ana isagoona dhex jooga? Oo siday Qurayshna u tiri maaragtay lowlaa nuzila hada alqur'aana calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Marka waxay diidayaan nebigii Ilaahay doortay, markaasay waxay leeyihiin maa cid kale lagu soo dejiye. Haddii nin kale haddii lagu soo dejiyena way ku gaaloobi lahaayeen. Waa isku mid weeye, farqi uma dhexeeyo, leanno kanba waa bashar oo waa rasuul Ilaahay soo diray. Haddii Ilaahay uu ka dhigo haddi isagana way ku gaaloobi lahaayeen wey. Marka waxay yidhahdeen aulqiya dikru calayhi min baynina bal huwa kadaabun ashir. Ma nin annaga naga mida oo bashara caadiya miyaa waxa weye lagu soo dejiyey dikri? Bal waxa weye iska daaya, waa beenlow been abuuranaya oo aad u been badan wey. Markaasuu waxa uu ku yidhi sayaclamuuna gadan man ilkadaabu alashir, ayuu yidhi Ilaahay. Way ogaan doonaan midka beenta abuuranaya oo mashaakilka samaynaya oo beenlowga ah, beri bay ogaan doonaan markii dhibaatadu dhacdo. Wuxuu yidhi marka Ilaahay innaa mursilu nnaaqati fitnatan lahum fartaqibhum wastabir. Nabiyullaahi Saalix ayaa Ilaahay la hadlay oo waxa uu ku yidhi sug baa la yidhi, hashii baanu u diraynaa ay dalbadeen iyadoo fitno ah lagu imtixaamayo ayaan u diraynaa. Fartaqibhum wastabir, u kaadi baa la yidhi oo sabir oo waxa weeye u kaadi waktiga inta waxa weeye ciqaabtii ay ku imaanayso. Wanabi'hum u sheeg baa la yidhi ana almaaa qismatun baynahum, biyuhuna inay kala bar u yihiin oo loo qaybiyey oo waxa weeye kullu shirbin muxtabar, qolo walba maalinteeday cabbaysaa. Maanta hashaa leh, idinkana beri baad leedihiin, uma dhowaan kadhaan maalinteeda, ceelashoo dhan iyadaa ka cabbaysa, ha u dhowaaninina. Marka fanaadow saaxibahum fatacaadaa facaqa. Ninkii waxa weeye ayaan daranaha ahaa oo shaqiga ahaa oo inoo imaan doona oo waxa weeye Sulaaf ayaa la yidhaahdaa magaciisa, dib buu inooga imaanaya oo aynu ku sharaxaynaa, ayaa maaragtay Qudaaf ibn Qudaaf baa la Qudaaf ayaa la yidhahdaa, dib buu inooga imaanayaa magaciisa iyo waxa weeye sababta ku kaliftay oo dhan iyo inuu wacal ahaaba gadaal baynu ka caddaynaynaa, sida waxa weeye caddaatay oo culummadu caddeeyeen. Ninkii bay direen, hashiina markaasuu dilay wey oo waxa weye uu cirib gooye. Ilaahay marka waxa uu yidhi fa kayfa kaana cadaabii wa nudur, cadaabkaygii see buu noqday marka iyo wixii looga digayey iyo ciqaabtii ku dhacday maxay ku waaberiisteen marka. Innaa arsalnaa calayhim sayxatan.
Marka dhibaatada ayay ku waaberiisteen, leanna waxa weeye ma aynan ka fekerin in ay maaragtay marka horeba ay ka digtoonaadaan waxa weeye ciqaabta Ilaahay. Ilaahay waxa uu yidhi marka innaa arsalnaa calayhim, waxaan dushooda ku dirnay oo aan u dirnay sayxatan, qaylo, waaxidatan, hal mid ah, fa kaanuu kahashiimi muxtadir, waxa ay noqdeen ay maaragtay geedaha yaabiskaa oo kale oo burburay oo eberka noqday oo dabayluhu qaadayaan oo kale bay noqdeen. Ilahay wuxuu yidhi walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Wax ku waantoomaya ma jiraan? Qur-aankii waa fududaynay oo fudayd baan ka dhignay, oo waxa weeye in lagu waansado oo waxa weye qofku uu ku waana qaato ayaa loo fududeeye. War wax ku waana qaadanaya ma jiraan wey. Aayadahana fi suurati Alqamar aayadda 22, 23 ilaa maaragtay 32 ayuu Ilahay halkaa kaga hadlay. Waxaan kusoo gebagabaynaynaa marka aayadaha ugu dambaysiinaynaa fi suurati maaragtay Ashams. Ilahay wuxuu yidhi kadabat Tamuudu bidaqwaaha, waa beeniyeen reer Tamuud nebigii Ilaahay, waa beeniyeen, kibir ayaana u geeyey iyo waxa weeye duqyaan iyo xadgudub. Id inbacatha ashqaaha, markii ay direen koodii ayaanka daraa oo waxa weeye inoo imaan doona magiciisa iyo taariikhdiisa o dhan. Fa qaala lahum rasuulu llah, Ilaahay rasuulki Ilaahay baa waxa uu ku yidhi naaqat Allahi wa suqyaaha, war hashaa Ilaahay iyo waraabkeeda iska daaya, war hashaa Ilaahay ha dilinina, war faraha ka qaado hasha Ilaahay banaanka ka mara. Fakadabuuhu facaqaruuha, way beeniyeen oo rasuulka Ilaahay warkiisii waa diideen. Facaqaruuhaa, hashiina waa dileen oo waxa weeye ciribgooye ayay ku sameeyeen, markaasay dhulka inta dhigeen ayay kow kaga siiyeen. Haddaba halkaa marka waxaa ka garatay qoom dhaalimiina oon Ilaahay ka cabsanaynin oo halaagsamay inay ahaayeen ayaa halkaa maaragtay ka garanaynaa wey. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay wuxuu ku khatimay inuu iyagii dhan baabi'iyey, eberna ka dhigay, haddana cid uu uga cabsanayo oo waxa weeye cirib dambeedkooda cid uga cabsanayo iyo cid Ilaahay weydiinaysa iyo cid kula xisaabtamaysa inayna midna jirin ayaa halkaa maaragtay lagu khatimay wey. Oo waxa weye Ilaahay isagaa abuurtay, kabacdina waxa weeye isagaa halaagay. Haddii yaa Ilaahay la xisaabtamaya maaragtay wixii uu sameeyey Ilaahay cid weydiinaysa ma jirto wey. Haddaba aayadaha markaa halkaa ayaan uga gudbaynaa, qisada ayaan marka qodobaynaynaa oo qodob qodob usoo qaadaynaa, tafsiilinaynaa markaa innaga oo waxa weeye soo qaadanayna aayadaha iyo axaadiista iyo waxa weeye kala saarsaarayna. Marka qodobka saddexaad waxa uu odhanayaa khabaru Caad wa Thamuud cinda ahli lkitaab. Nimankan la yidhahdo reer Caad iyo nimankan la yidhaahdo reer Thamuud, ahlu kitaabka nimankii Tawraad aha, Tawraad la siiyey oo waxa weye reer Bani Israa'iil iyo waxa weye nimankii hore oo kutubta la siiyey, si fiican maaragtay taariikhdooda uma ay qorin. Qaala Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay Ilaahay in badan waxa uu xiriiriyaa kitaabkiisa marka uu sheega reer Caad, Thamuud buu ku xijiya, sida maaragtay fi suurati Tawba, Ibrahim, Furqaan, Saad, Qaaf iyo kulli suuradahoo dhan. Wa yuqaalu waxaa la yidhi ba la yidhi ina haatayni alummatayni laa yacrifu khabarahuma ahlulkitaab. Nimanka ahlu kitaabkaa reer Banu Israa'iil oo waxa weeye nimankii Nasaare iyo Yahuud, nimankaa ma ay aqoon ba layidhi, labadaa qabiil taariikhdooda waxba kama ay hayaan ba layidhi. Sababtu maxay ahayd? Waxaa keentay markaa in ayna maaragtay arrintu ay nooqaa noqotay, leanno Carab bay ahaayeen oo xaggaasay deganaayeen oo waxa weeye isku dhul ma deganayn ba layidhi. Waxaa kaloo la yidhi kutubkoodii iyo diintoodii lagumaba sheegin. Laakiin wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, Qur-aanka waxaa ku soo aroortay inuu Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam in uu u sheegay oo waxa weeye qoomkoodii qoomkiisii uu la hadlay reer Bani Israa'iil oo uu uga digay wixii ay sameeyeen reer Caad iyo reer Thamuud, siduu Ilaahay aayadda Qur-aankaa ku yidhi: wa qaala Muusa, Nabiyullaahi Muusa ayaa qoomkiisi wuxuu ku yidhi: in takfuruu, haddii aad gaalowdaan si aad u dhan tihiin, antum waman fi lardi jamiican, Idinka iyo inta dhulka joogtoo dhan haddaad Ilaahay ku gaalowdaan, fa ina Allaha laganiyun xamiid, Ilaahay hani buu idinka yahay, mid la mahadiyo weeye, uma baahna cidna, oo waxa weye intuu idinkeeda halaaguu kuwo kale keenaya, oo waxa weye wuxuu idinkaga baahan yahay ma jirto. Alam ya'tikum, miyayna idin imaanin, naba'u aladiina min qablikum, arrintii warkii hore, dadkii hore wararkoodii miyayna idin imaanin oo idinka horreeyey, qowmi Nuuxin, reer Nuux, qowmi Nuux, wa Caadin, reer Caad, wa Thamuuda, iyo reer Thamuud, waladiina min bacdihim, iyo intii ka dambaysayba, laa yaclamuhum ila Allah, Ilaahay mooye cid kale oo og ma jirto. Jaa'athum rusuluhum bilbayinaat, rusushoodii ayay waxa ula yimaadeen arrimo cadcad oo aayado cadcad, sidaynu hadda qisatu Saalix aynu ka sheekeynay in aayaddii caddayd oo hashii loo diray. Faradduu aydiyahum fii afwaahihim, way diideen oo waxa weeye gacmahoodii afka kaga celiyeen, oo waxay yidhahen waxa ay sheegaysaan qaadan mayna, nagala taga. Wa qaaluu innaa kafarnaa bima ursiltum bih, waxayna yidhahdeen waa ku gaalownay wixii la idinla soo diray. Wa innaa la fii shakin mima tadcuunana ilayhi muriib, waxaan laydinla soo dirayna shaki baan ka qabnaa oo waxa weye ma rumaynayno. Fi suurati Ibrahim. Ibnu Kathiir marka waxa uu leeyahay waaldaahiru ana hada min tamaami kalaami Muusa calayhi salaam, Nabiyullaahi Muusa inuu qoomkiisii saa ku yidhi ayaa waxa weeye aayadda daahirkeeda laga fahmaya. Laakiin waxaa la yidhi marka sababta markay ahaayeen ba la yidhi labadan qabiil laba qabiil oo caraba, ma aynan isku mashquulin reer Bani Israa'iil inay taariikh ka qoraan oo waxa weye faraha ka qaadeen, leannahu iyaga ka mid ma ahayn oo dad carabay ahaayeen oo xaggaa ka yimid oo shaqa ayna isku lahayn wey. Qaala Ibnu Kathiir marka wuxuu yidhi walmaqsuudu al'aana dikru qisatihim, hadda waxaan sheegaynaa buu yidhi qisadoodii iyo waxa weeye waxyaalihii dhex maray, wamaa kaana min amrin, iyo arrintoodu say ahayd, wa kayfa naja allahu nabiyahu, sidii Ilaahay uu nebigiisii Saalix u badbaadiyey, waman aamana bihi, iyo intii rumaysay, wa kayfa qadaca, iyo siduu Ilaahay u dabargooyey daabira alqowmi aladiina dalamuu bikufrihim, gaalnimadoodii markay gaaloobeen iyo Ilaahay si u halaagay ayaynu hadda soo qaadanaynaa marka, iyo gaalnimadii iyo wixii ay sameeyeen iyo mukhaalafadii ay la yimaadeen iyo waxa weeye rasuulkoodii calayhi salaatu wasalaam ay beeniyeen Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam ayuu marka aynu hadda dhex gelaynaa wey. Qodobkaa marka waxaynu ka qaadanay inay nimankan, sida Ibnu Kathiir inoo caddeeyey, ahlu kitaabku inaynan laga helaynin taariikhdooda oo aynan aqoonin Caad iyo reer Caad iyo waxa weeye reer Thamuud midna, inay taariikhda ahlu kitaabka ku yar tahay oo waxa weeye aynan oolin. Haddii ay ku badan tahay iyo hadday ku yar tahayna wax inooga xiran ma jiraan. Innaga kitaabkeenna inta ku soo aroortay iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo aqwaashii saxaabada iyo waxa weeye salafu saalix aqwaashoodii ayaa inagu filan. Wax aan uga baahannahay reer Bani Israa'iil haba yaraatee ma jiraan wey. Waxaan usoo gudbaynaa marka qodobka afraad oo odhanaya Saalix calayhi salaam yadcuu qowmahu liikhlaasi alcibaada, cibaadadii iyo habkii uu ugu yeeray marka iyo kayfiyadii uu isticmaalay iyo dariiqii uu isticmaalay ayaynu markaa dhex gelaynaa oo waxa weeye aynu taataabanaynaa. Waxa a sugnaatay marka qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxaan soo hormarinay buu yidhi inay ahaayeen niman caraba oo gaalo ah oo carabtii asalka ah inay ahaayeen oo reer Caad ay ka dambeeyeen. Kuma aynan tusaale qaadan dhibaatadii ku dhacday reer Caad iyo mashaakilkii ku dhacay iyo halaaggii la halaagay, kuma ayna tusaale qaadan. Sidaa daraaddeed bu waxa uu leeyahay Nabiyullaahi Saalix, waxa uu ku yidhi markuu Ilaahay uu u diray oo uu yidhi yaa qawmi icbudullah, waatuu Ilaahay yidhi wailaa Thamuuda akhaahum Saalixa, markaasu wuxuu ku yidhi yaa qawmi icbudullah maa lakum min ilaahin gayru qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum, aayado cadcad baa idin yimid oo waxa weeye haadihi naaqatullahi lakum aaya, war hashaas ayaa Ilaahay mucjiso idinka dhigay, faraha ka qaada oo ha taabanina ayaa la yidhi. Marka macalshaahidkeennu hadda waxa weeye waxa uu ku yidhi.
Waxa uu ku yidhi marka uu xusuusiyey nicmadii Ilaahay, wadkuruu buu yidhi, xusuusta, oo waxa weye waxaad xusuusataan nicmada Ilaahay idii galay, xusuusta ayuu ku yidhi. Waxa weye id jacalakum khulafaa'a min bacdi caadin, markuu idinka dhigay reer Caad ka bacdi, xusuusta ayuu ku yidhi. Oo waxa weeye reer Caad markii Ilaahay halaagay waa tan idinka uu ida keenaye, war nicmada Ilaahay xusuusta, oo waxa weeye ciqaabtii ku dhacday ku taamila qaata, oo reer Caad wixii ku dhacay intaad ku cibro qaadataan kufrigan iyo dhibaatadan iska daaya ayuu leeyahay, oo Ilaahay ka cabsada. Wabawa'akum wuxuu ida dejiyey fi lardi dhulkii, tattakhiduuna idinkoo ka samaysanaya min suhuulihaa qusuuran, waxa weeye meelihii dabacsanaa ayaad waxaa ka samaysanaysaan guryo waaweyn oo waxa weye aad ku faakahaysanaysaan. Marka Ilaahay ka cabsada ayuu leeyahay. Wa tanxituuna aljibaala buyuuta. Marka aayadaha awal baynu soo sharaxnay. Marka macalshaahidkan hadda ujeedno waxa weeye markii uu intaasoo dhan xusuusiyey oo uu ku yidhi fadkuruu aalaa'a Allahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin, war aayadaha Ilaahay xusuusta, nicmada Ilaahay xusuusta, dhulka ha fasahaadinina. Intaasoo dhan wuxuu u xusuusinayaa marka ay inamaa jacalakum khulafaa'a min bacdihim litactabiruu bima kaana min amrihim. Wuxuu Ilaahay gadaalkoodii idii keenay oo waxa weeye laydinka soo dabamariyey inaad idinkana kufri samaysaan ma aha, ee waxa weeye inaad ku cibro qaadataan wixii uu maaragtay Ilaahayga subxaana qaadirkaa dhibaatadii ku dhacday nimankaa iyo kufriga ay sameeyeen, oo markaas aad ogaataan wixii ku dhacay ood ku cibro qaadataan, aad samaysaan markaa bikhilaafi camalihim, camalkii xumaa oo ay sameeyeen inta ka leexataan inaad tawxiid saxiixa iyo caqiido saxiixa la timaadaan ayaa Ilaahay idii keenay weeye. Ee ma aha inaad gaaladii markii la dhameeyey oo la baabi'iyey idinkana intay iska timaadaan waa gaaloobaynaa, waxaa suurtagal maaha wey. Oo waxa weeye looma baahna. Wuxuu Ilaahay idinka soo dabamariyey oo dhulka la idii dhexal siiyey in aad Ilaahay ka cabsataan. Marka qofku waa inuu mar walba ogaado marka Ilaahay uu barwaaqada siinayo oo nicmada siiyey, uuna u jeedo maalin walba dad la halaagayo, maalin walba dad halaagsamaya, ama dhulgariir ha ku dhaco, ama diyaarade ha la dhacdo, ama dagaalla ha ku dhinteen, dadka maalin walba halaagsamaya oo aad u jeedid waa ciqaab min Allahi wey. Ciqaabtaa marka haddii Ilaahay kaa badbaadiyey oo akhilmuslim wa ukhtilmuslima oo aad aragtid inaad nicmo ku jirtid, waa inaad ku cibro qaadatid oo aad ogaatid haddii aad camal xun la timaadid oo ficil xun aad samaysid ood gaalnimo ku dhacdid ama macaasida bedisid inay suurtagal tahay oo waxa weye marka dhibaatadaa kugu dhacdo. Wuxuu Ilaahay idii xalaaleeyey buu yidhi dhulkii inaad saa doontaan ugu raaxaysataan oo waxa weye aad ku raaxaysataan, markaasaad intaad kibir samayseen ayaa takalluf iyo dhibaato samaynaysaan. Wa tanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin, ay macnaha waxa aad buurihii ka samaysanaysaan dushoodii macnaha guryo waaweyn oo waxa weye aad isugu faamaysaan oo aad aad u adkaynaysaan oo waxa weeye aad kibir ku samaynaysaan. Waxa uu yidhi markaa intaasoo dhan markuu u sheegay ayuu waxay tahay macnaheedu faqaabiluu nicmat Allahi bishukri, war nicmadaa Ilaahay idiin nicmeeyey Ilaahay uga shukri naqa, oo waxa weeye shukrinaq la imaada. Shukrinaqiina marka waa maxay? Nicmada Ilaahay waxaa shukrinaqeedu waxa weeye aliimaanu waalcamalu asaalix, iimaan saxiixa in Ilaahay lagu xamdiyo, iimaan saxiixa lala yimaado, camal saalixa lala yimaado ayaa Ilaahay loogu shukri naqa. Kow waxaa ugu horraysa caqiidadaada inaad saxdid akhilmuslima wakhtilmuslima, oo caqiido saxiixa la timaadid, oo waxa weeye Ilaahay keligii aad caabudid, aadan cid kale la caabudin. Dad badan oo maanta muslimiina oo haddii la yidhaahdo war Ilaahay keligii caabud, wuu xanaaqayaa, wuxuu leeyahay anigu Ilaahay keliyaan caabudaaye. Haddaad Ilaahay keliya caabudid, waxaan Ilaahay ahayn ha baryin, shirkigii oo dhan banaanka ka mar, qabuuraha ha baryin, awliyada ha baryin, sanamyada waxa u qalin, cidna waxa weeye waxaasoo dhan banaanka ka mar. Ilaahaygii ku abuuray keliya haddaad caabudaysid, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaadaday ka mid tahay. Haddaad qof kala beridid ama awlaad ka beridid ama caafimaad ka beridid, waxa weye waa inaad ogaatid inaad waxa weye shirka ku dhacday. Leannahu ducadu waa laba nooc weeye. Baryada qofka la barya laba nooc bay u kala baxdaa. Qofkii inaad ka beridid wax uu awoodo Lacag isii baa tiri maanta uu awoodo, waxaa maanta ii qaba baa tiri. Wixii uu qofku marka saa u awoodi karo dhibaato malo, waxa weeye waa wax caadiya oo macruufa, taa cidna kuguma haysato. Midda laguu diidan yahay waxa weeye wax uunan awoodi karin oo awood ulahayn oo cilmi geyba oo Ilaahay mooye cid kaloo awoodda ayna jirin inaad taraahid waxa weeye Sheekh Cabdiqaadir Jilaani oo maanta ilmaan kaa rabaa, Sheekh Aweysow ilmaan kaa rabaa, inaad noocaa la timaadid ayaa laguu diidaya. Roobkii keen inaad tiraahid awowe fulanow maanta waxaa haddaa ii samaysid xoolaan kuu qalaya, taa weeye midda laguu diidan yahay oo waxa weeye shirkigaa oo aan la ogolayn. Waxa uu ku yidhi marka waxau leeyahay wa iyaakum wa mukhaalafatahu waalcuduula can daacatihi, war waxaad iska ilaalisaan Ilaahay inaad khilaaftaan oo aad ka leexataan daacadiisa. Haddii aad noocaa samaysaan ciqaab xun baa idinku dhacaysa, oo waxa weeye ciqaab aad u xun ayaa idinku imaanaysa. Marka waxaa ka mid ahayd marka saas oo kale waxyaalihii uu ku waaniyey waxaa ka mid ahaa haddana inuu yidhi atutrakuuna fi ma haahunaa aaminiin fii jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa naklin dalcuhaa hadiim. Ay macnaha ma waxaad halkan ka tegaysaan nicmada Ilaahay idiin nicmeeyey, dhulkaa wanaagsan Ilaahay idinku nicmeeyey, aaminka ah, dabacsan, aad u wanaagsan, beerihii iyo ilihii iyo wax walba biyihii ayaaliin, beerihii idiin baxeen, timirtii idiin baxday oo waxa weye idiin bislaatay. Fattaqu llaha wa adiicuun, war Ilaahay ka cabsada ayuu yidhi, oo anigana adeeca oo ha adeecinina dadka musrifiinta oo waxa weeye gaaladaa oo gaaloobay, aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Ay macnaha ujeedo waxay tahay marka haddaad kuwaan adeecdaan oo anigay adeeci weydaan, waa inaad ogaataan wixii reer Caad ku dhacay oo qowmu Nuux ku dhacay oo idinka horreeyo aad ogeydeen ayaa idinkana idinku dhacaya. Ilaahayna ma cajzi gelinaysaan, Ilaahayna idinkama jecla kuwaa, leanna waxa weeye xadiis saxiixa ku sugnaaday inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum, Ilaahay ma eegayo suwaradiina iyo waxa weeye jirkaaga iyo waxa weeye qabiilkaa ka dhalatay iyo waan fiicnahay, midna ma eegayo Ilaahay. Ilaahay waxa uu eegayaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, acmaasha aad samaynaysaan iyo iimaankaaga iyo caqiidadaada ayuu Ilaahay eegayaa. Haddii caqiidadaadu saxiix noqoto oo caqiido wanaagsan aad la timaadid oo caqiidadii salafu saalix aad raacdid min asaxaabati min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii asalafu asaalix, caqiidatu ahlusunna waljamaaca, caqiidadii saxiixa haddaad la timaadid, markaa waxa weeye Ilaahay wuu ku badbaadinayaa, camalkaagana wuu aqbalayaa. Laakiin dadka mufsidiinta ama ahlu bidac ha noqdeen oo bidcaha ku fasahaadiyeen dhulka, ama dagaal ha ku fasahaadiyeen, ama macaasi ha ku fasahaadiyeene, marna ma habboona mana banaana in la raaco oo la adeeco kuwa musrifiinta ah aladiina yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Marka fasahaadku waxyaalo badan buu ka yimaadaa. Dadka qaar inay ku fasahaadiyaan maaragtay ficil xun, siday dadka kuwa dadka laynaya oo waxa weeye macaasida samaynaya oo waxa weeye irtikaabu almacaasi. Qaarna waxay ku fasahaadiyaan caqiide xun oo dadkiiba waxay ugu yeerayaan shirki iyo caqiide xun iyo baatil iyo waxaan banaanayn. Intaasoo dhan waa fasahaad wey, oo waxa weeye lama ogola oo ma banaano wey. Haddana markaasay waxay ku yidhaahdeen oo ugu wuxuu ku yidhi haddana markaa oo uu u sheegay inuu waxa weeye yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin gayru huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. War ilaahaygiida abuuray maaya, ilaah kale malihidin buu yidhi. Ilaahay baa dhulkayda dejiyey oo ilaahaygiida abuuray weeye oo dhulkayda ka abuuray. Nebiyullaahi Aadam buu tilmaamaya, dhul baa laga soo abuuray, waa tii dhoobo laga abuuray. Idinkana Nebiyullaahi Aadam baa ka timaadeen, dhulkii baa Ilaahay ida dejiyey oo waxa weye Ilaahay idiin nicmeeyey. War Ilaahay ka cabsaduu leeyahy. Wa jacalakum wuxuu idinka yeelay cumaarahaa, kuwii dhulka deganaa oo ku raaxaysanaya Ilaahay idinka dhigay markii uu halaagay qowma waxa weeye Caad, reer Caad markii la halaagay ayaa waxa weye Ilaahay saa idinku nicmeeyey idinkana. Sababta uu Ilaahay saa idinku nicmeeyey oo idii abuuray oo xoolaha idii siiyey oo idii nicmeeyey oo idii irsaaqay oo risiqa idii waasiciyey ma aha inaad ku gaalowdaan, ee waxay ahayd inaad qaabishaan Ilaahay xaggiisa shukru nicma, ood Ilaahay u shukridaan oo waxa weeye caqiido saxiixa la timaadaan iyo tawxiid saxiixa, oo waxa weye marka aad Ilaahay keliya caabudaan ayaa laydinka rabay. Ma aha inaad maaragtay Aada la timaadaan. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u khatara wey. Wastakfiruu buu yidhi, war toobadkeenoo Ilaahay usoo noqda oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, haddana markaa Ilaahay u toobad keena, ay macnaha ka leexda oo ka dhex baxa oo dembigan iyo shirkigan ka dhex baxa weeye. Oo waxa weeye min shuruudi tawba waxaa ka mid a iqlaacu can dembi, aliqlaacu can dembi, macnaha dembigan aad ku dhex jirtaan ka dhex baxa oo Ilaahay u toobad keena ayuu ka hadlaya. Fa inahu yuqbalu minkum waytajaawasu cankum sayi'aatikum, wax alla wixii dembiga aad gasheenna Ilaahay waa idii dembi dhaafaya, oo waxa weye Ilaahay waa idi cafiyaya, oo waxa weeye xumaantiini waa laydii dhaafaya, toobadiina waa laydinka aqbalaya. Ina Rabbii qariibun mujiib, ay macnaha qariibun wuu ida maqlaya oo idii dhow yahay, oo waxa weeye waxba kama qarsoona. Mujiibun liman dacaa wa taaba ila Allah, waxa weeye liman taaba ila Allahi wa anaab wa daca Allah, Ilaahay qofkii barya oo u toobad keena oo waxa weye Ilaahay waa ajiibaya. Haddii uu waxa weeye qof muslima yahay oo waxa weeye uu markaa caqiido saxiixa la yimaado, Ilaahay waxa weeye waa badbaadinaya, toobadiina waa ka aqbalaya, waana u dembi dhaafaya. Fa ajaabuu lahu, marka way u jawaabeen. Bal jawaabtoodii say noqotay aan fiirino. Wanaaggaa markuu ugu yeeray oo nicimkii xusuusiyey, nicmadii iyo barwaaqadii uu xusuusiyey, wanaag oo dhan ugu yeeray, maxay ku jawaabeen marka? Bal jawaabtoodii eeg, akhilmuslim wa ukhtilmuslima, si aynu ugu cibro qaadanno oo banaanka uga marno. Waxay ku yidhahdeen: qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada, ay qad kunaa narjuu an yakuna caqluka kaamilan qabla hadihi almaqaala. Waxaan kuu rajaynaynay nin caqli leh oo fiican oo qabiilku ku xisaabtamo inaad tahay. Tabtaasay dadka maanta joogana isticmaalaan. Markaad xaqa ugu yeertid, tawxiidka ugu yeertid, wanaagga ugu yeertid, oo tiraahdo war qabiilkan iyo dagaalkan iyo dhibaatadan iyo fitankan iska daaye, war dadkan aad laynaysaan faraha ka qaada, war Ilaahay ka cabsada, ayay waxay leeyihiin hebelow nin fiican baad ahayd, dadku waa kugu xisaabtamayey, nin wanaagsan baad ahayd. Maanta waxa weeye qabiilkiiba waxaad leedahay iyo reerkii iyo ehelkaagii baad waxa weeye gargar iyo waxa weeye waxaad ka gabtay iyo waxa weye qaaraankii baad ka hartay. Markaad tiraahad bixin maya anugu lacag dad lagu laynayo, ayay leeyihiin qaaraankii baad ka hartay, nin waxa weeye gargarkiisii gabay ayaa tahay, ayay maantana ku odhanayaan. Waa tabtii ay ku lahaayeen reer Tamuud maaragtay Saalix calayhi salaam. Wax ay ku kala duwan yihiin ma jirto. Tacbiirtii iyo kalaamka habkii loo odhanayey ayay qoloba si u tacbiirisay, qolo walbana luuqadoodii ku sheegtay, kalaamku waa isku macno weyn. Leanno hadday Nabiyullahi Saalix ku leeyihiin qad kunta fiina marjuwan qabla haada, nin fiican oo lagu xisaabtamayaad ahayd oo caqli lahoo aanu filaynay inaad nin aad u fiican noqotid intaadan diinta iyo xaqa dadka ugu yeerin. Haddaba marka kuwa maanta joogana waa tabtii wey. Islaamnimoba ha sheegto, laakiin waxa uu ku leeyahay nin fiican baad ahayde maxaa saan kuu galay, see baad qaaraankii iyo qabiilkii uga hartay, oo waxa weeye dagaalkii iyo hawshii la gelayey maxaad qabiilkaaga uga hartay? Waxa aanu leenahay qof walba oo noocaa yidhaahda, xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam ayaa waxa weeye daliil u ah oo wejiga lagaga dhufanaya. Waxaanu odhanaynaa qof walba oo arrintaa deliishada, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Maalinta yooma alqiyaamaha qofkii camalkiisu dib dhigo oo camalkiisu waxa weeye uu qaadi kari waayo oo ka gudbin waayo jahanamo dusheeda, maalintaa waxa weeye qabiil wax ma tarayaan. Maalintaa marka hadday qabiil wax tari waayeen, maalin maalintaa ka daran qof bilo-aadmiya ma soo marayso. Marka maalinta ugu daran oo qofka bilo-aadmigaa soo marta waa maalintaa weeye. Leanna waxa weeye sababtu waxay tahay jahanamo dusheeda ayaa la maraya. Marka jahanamo dusheedana waxa kaa gudbinaya waa camal saalixa. Haddaad camal saalixa marka maalintaa la imaan weyday oo jahanamo kaga gudbi weydid, waxa weeye halkan adduunka marka la joogo reer hebel dagaalka lala gelayo baa wax kaa badbaadinaya, waxay noqonaysa ma jirto. Lacagta aad ku bixisidna jahanamay kugu tuurayaan, waa inaa ogaatid aakhiro. Haddaba waa in laga digtoonaado wey. Markaasay haddana waad ujeedaa waxay ku ceebaynayaan diin baa dadka ugu yeeraysa, sanam iyo ha laga tagaad leedahay, shirkigii baa dadka ka naahiyeysaa, wixii aabbayaasha laga soo gaaray ayaa dadkii u diideysaa. Atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una, ma waxaad naga naahiyeysaa wixii aabbayaashay samayn jireen inaan samayno?
Wa inanaa lafii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib, waxaanuna annagu shaki baanba ka qabnaa waxaan aad dadka ugu yeeraysid. Fa ajaaba lahum, wuu u jawaabay, wuxuu ku yidhi: wa yaa qawmi in kuntu calaa bayinati min rabbi. Ka warrama buu yidhi, ara'aytum in kuntu calaa bayinati min rabbi. Ka warrama buu yidhi, haddii Ilaahay agtiisa waxa weeye aan arrin cad ku socdo oo Ilaahay isoo diray oo waxa weeye tawxiid layla soo diray, bal ka warrama buu yidhi, Ilaahay uu isiiyey raxmad iyo wanaag, yaa ii gargaaraya oo waxa weeye aakhire ii gargaaraya, oo Ilaahay haddaan caasiyo yaa ii gargaaraya? Haddaba marka qof walba maanta ha ku tadabburo odayaasha odhanaya waxa weeye dadka ha lagu khasbo oo waxa weeye dadka u daliishanaya qabiilka haddii aad qaaraankiisa bixin weyda waa lagaa saaraya. Waxaanu odhanaynaa siduu Nabiyullaahi Saalix ku yidhi qoomkiisii: faman yansurunii min Allahi in casaytu, haddii aan Ilaahay caasiyo qofkee ii gargaaraya, yaa Ilaahay iga celinaya? Famaa taziiduunanii gayra taksiir, waxaan khasaare aynu aad kordhinaysaan ma jirto. Walaa waxa weeye dadkaagu waxay wax kugu tari karaan qofka waxaa ehelku ah akhilmuslim wa ukhtilmuslima, oo waxa weye wax ku taraya oo qabiil aad wadaagtaan, ninka waxa weeye kugu boorinaya inaad Ilaahay adeecdid oo waxa weye dariiqii xaqaaga kugu toosinaya. Amaa kii dariiqii xaqaaga kaa leexinaya, kaasi waxa weye aduu cadow kugu yahay, waa inaad ogaatid wey. Ee kaa weligaa ha ka yeelin, leanno shaydaan baa afkiisa ku hadlaya oo Ibliis ayaa waxa weeye arrintan ka dambeeya wey. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu yidhi raximahullah: wa hada talatufun, wuxuu u dabcinayaa marka cibaaradii, tartiib buu ula hadlayaa. Wuxuu leeyahay: yaa qawmi ara'aytum in kuntu calaa bayin. Ma uu odhanin waad idinkaa khaldan, waad waalantihiin, ma uu caayin, leanno aadaabu daaciya ayaa waxaa ka mid ah naftiisa wixii la yidhaahdo oo xumaanta naftiisa lagu sheego inuuna fiirin ee uu fiiriyo dacwada asalkeeda. Dacwada asalkeeduna waxa weeye udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana, ugu yeer dadka dariiq saxa oo wanaagsan oo waxa weeye dariiq dabacsan, leanna waatuu Ilaahay lahaa nebiga ku lahaa: walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Haddii aad tahay mid ad adag oo waxa weeye aad u ad adag, way kaa yaaci lahaayeen saxaabadoo dhan. Haddaba marka sidaa daraaddeed bu wuxuu adeegsanayaa Nabiyullahi Saalix maaragtay liinuljanib inuu u dabciyo, wa xusnu ta'ati fi dacwati, dacwadi inuu tartiib ugu yeero, ila alkhayri, khayrka ugu yeero. Famaa danukum buu leeyahay in kaana alamru kama aquul, bal ka warrama buu yidhi haddii walaalayaalow oo waxa weeye qabiilkaygiyo ka warrama haddii aan sida aan sheegaya ay sax tahay oo waxa weeye aakhire cadaabkii Ilaahay laydinku cadaabo, adduunkana laydinku halaago, anigana aad i raaci weydaan, bal ka warrama. Oo waxa weeye hadda anigu haddaan been sheegayo, oo waxa weeye haddaad idinku been sheegaysaan oo xaqii diidaan inta xaq idin keenay, bal ka warrama haddii cadaabkii Ilaahay marka yimaado. Famaa danukum, maxaad marka waxa weye arrintiinu see noqonaysa? Maxaase idinka badbaadinaya ciqaabkii Ilaahay haddii uu yimaado? Waa idinkaan Ilaahay caasiyaya, waa idinkaan shirkiga samaynaya, maxaa idinka badbaadinaya ciqaabkii Ilaahay? Haye, qofkee awoodi kara inuu Ilaahay idinka difaaco? Qof awoodi kara ma jiro. Sidaa daraaddeed bu wuxuu yidhi wax aad ii kordhinaysaan ma jirto oo aan khasaaro ahayn. Aniga haddaan Ilaahay caasiyo, Ilaahay waa i halaagayaa, idinkana waxaad ii kordhinaysaan ma jirto, khasaaro un baad ii kordhinaysaan. Marka intaad i khasaarin lahaydeen, anigu Ilaahay baan adeecayaa, jidkii Ilaahay baan raacayaa, idinkana beri baan idinka ahay wey. Markaasay waxay ugu jawaabeen haddana ereygii erey ka xun, kii horeaba dabacsanaa, oo waxay yidhahdeen marka hore nin fiican baan kuu malaynayna, hadda haddana markaasay waxay ugu jawaabeen oo waxay yidhahdeen innamaa anta min almusaxariin, waxaaba tahayba nin sixirow. Wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, waxay leeyihin ay masxuuran, waxaa tahay mid sixran, laa tadri, aan garanaynin, laa yadri ma yaquul, aan garanayninba, ee macnaha inaka laa tadri maada taquul, waxaan aad dhahaysid waaba nin sixran baa tahay maba garanaysid, oo nin wax kala garanaya ma tihid ayay ka wadaan. Bal u fiirsa marka ereyba ereygu ka xun yahay bay iyagu isticmaalayaan, waa cadaawad weeye, oo waxay fiirinayaan ereyba ereygu ka xun yahay inay u doonaan. Waxay ku yidhahdeen marka nin sixran baa tahay, waxba kala garanaynin, ee waxaan aad u yeeraysid, muxuu u yeerayaa? Ilaa ifraadi alcibaadati lilahi waxdahu wa khalci ma siwaahu min alandaadi. Waxa u yeerayaa shirkiga in laga tago, Ilaahay keliyana la caabudo. Markaasay waxay leeyihiin midaan waxba kala garanayno isku darmay baa tahay oo lasoo sixiray oo waxa weye sixran baa tahay. Waxaad moodaa inay odhanayaan kaanahum yaquluuna inamaa anta basharun Lahu saxaruna way soo aroortay. Waxaa macnaha qaarkood yidhaahdeen ay macnaha waxaa tahay nin sixirooga oo adaa dadka sixira, ee waxaad leedahay min almusaxariin, ee waxaad leedahay macnaha dad wax kuu sixira oo kalaamkan aad ka soo qaadatid ayaad leedahay. Marka qowlka daahirkaa waxa weeye inay leeyihiin adiga ayaa sixiran, ama waxa weye kaasaa qowluljamhuur ah inay tahay macnaheedu waad sixiran tahay oo waxba kala garan maysid. Haddana markaasay waxay ku yidhahdeen maa anta ilaa basharun mithluna fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin. Waxay dalbadeen marka aayad mucjisaan rabnaa bay yidhahdeen, annaga waxaan aad sheegaysa yeeli mayno, mucjise cad baan rabnaa oo caddaynaysa inaad waxa weye waxaagaana ay run tahay. Waxay weydiisteen marka aayad waxa weeye bikhaarqi alcaada, mucjisay weydiisteen, wax aan dadku aqoonin oo mucjise a noo keen baa la yidhi haddii aad tahay rasuul ilaahay uu soo diray. Haddii aadan ahayn rasuulna hadda naga daa warka, oo waxa weeye mucjise haddaadan la imaanin wax aad tahay ma jirto wey. Waxaynu u soo gudbaynaa marka qodobka ku xiga oo odhanaya qodobkaa waxaynu ka faa'iidnay habkii uu dacwada ugu yeeray iyo dacwadii inuu gaarsiiyey oo waxa weeye uu dariiqii xaqaha ugu yeeray. Haddaba waxaynu u soo gudbaynaa marka irsaalu naaqati aayatan calaa sidqi Saalix calayhi salaam, iyadoo loo diray marka hashii oo ilaahay hashii u soo diray, iyada oo taasina ay tahay calaamad ku tusinaysa inuu nabiyullaahi Saalix uu run sheegayo ayaa calaamad looga dhigay. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi qaala haadihi, waatay dalbadeen markii hore oo ay yidhaahdeen noo keen wax calaamadoo mucjisa. Markaasaa ilaahay wuxuu yidhi qaala haadihi naaqatun, waxa uu ku yidhi marka qaala haadihi naaqatun lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum. Tani waa hal buu yidhi, idinkana maalin baad ceelka leedihiin, iyaduna maalin bay leedahay. Walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun cadaabu yawmin cadiim. Aayad kale waxay ku ahayd oo ilaahay yidhi maaragtay markii loo soo diray qad jaa'atkum bayinatun min rabbikum haadihi naaqatullahi lakum aaya fadaruuha ta'kul fi ardi illah walaa tamasuuha bisuu'in fayaakudakum cadaabun aliim. Intaasoo dhan marka awal baynu soo sharaxnay. Ilaahayna waatuu yidhi wa aataynaa tamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha, way ku kufriyeen. Marka mar alla markii hashi ay dalbadeen oo loo soo diray ayay haddana ku kufriyeen. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu leeyahay waqad dakara almufasiruun, nimankii mufasiriinta waxa ay sheegeen oo ahlu tafsiirku waxay soo guuriyeen inay maaragtay ay qisadaani ahayd inuu habkii loo keenay hasha iyo habkay u dalbadeen. Way kulmeen buu yidhi, maalin bay kulmeen, reer Thamuud meel bay ku kulmeen, fii naadihi, meelihii ay fadhiisan jireen. Fa jaa'ahum rasuulullah, nabiyullahi Saalix baa u yimid, fadacaahum ila allahi, wuxuu ugu yeeray jidkii ilaahay, wadakarahum wuu xusuusiyey, wuu cabsi geliyey, waxadarahum ciqaabkiibuu uga digay, wa wacadahum wuu waaniyey, wa amarahum wuu amray, ilaahay ka baquu yidhi. Faqaaluu waxay ku yidhaahdeen lahu in anta, haddii aad adigu hadda saacaddan aan joogno aad dhagaxaa nooga soo saartid, hal dhagax bay ishaareen buu yidhi, oo hashiina way sifeeyeen, waxay yidhaha hal noocaa u eg oo saa u eg haddii aad noo soo saartid oo tilmaantaa leh, wadakaruu asnaafan awsaafan, calaamaday u sheegeen, oo aad noocaa noo keentid oo hal dhalaysa oo 10 bilooda oo fidgoysay haddaad noo keentid waxa waa ku rumaynayna. Fa qaala lahum nabiyu Saalix ayaa wuxuu ku yidhi ara'aytum in ajabtukum, haddii la idinka ajiibo arrintaa oo ilaahay intaan baryo ilaahay iga ajiibo oo waxa weye hashii la idiin keeno sidii aad u dalbateen, may rumaynaysaan oo ma raacaysaan waxaan la imid iyo caqiidadaan la imid? Qaala waxay idhahdeen nacam, waan raacayna, haddaad dariiqa habkaa noo keentid waxaan ogaanaynaa markaa inaad mucjiso la timid, waana ku rumaynaynaa. Ilaahay buu beriyey marka, waxa uu meeshiisii buu tegey uu ku tukan jiray, ilaahay buu beryey. Markuu ballan ka qaaday iyagii ayuu ilaahay beryey oo salaad galay, ilaahay buu beriyey oo wuxuu yidhi ilaahu hashaa ay dalbadeen u soo saar. Markaasaa waxa weye ilaahay hashi u soo saaray, dhagixii ay dalbadeen ayay iyagoo eegaya hashii ka soo dhex baxday baa layidhi. Intuu waxa weye sidii hal dhalaysoo kale intay foolatay dhagaxii fooshay ayaa waxa weye hashii ka soo booday, hal 10 bilooda oo dhalaysa Habkii ay u dalbadeen, tilmaamihii ay sameeyeen, ayaa hashii dhagaxii ka soo baxday ba layidhi. Falamaa caayanuuha, markay arkeen marka ayay yaabeen oo arrintii aad iyo aad ula weynaatay oo arrin khatara ay noqotay. Fa aamana kathiirun minhum, rag badan baa rumeeyey oo meeshii joogay ayaa yidhi allayla arrintaani qofkii caqlile oo Ilaahay khayr la maaga marka waa rumaynaya. Waxay yidhahdeen arrintaani marka arrin uu ninkaani samayn kara ma aha, waa mucjiso weeye. Dhagax geel dhalaya weligii lama arag, leanno dhagax ma dhalo oo waxa weye dhagax meel iska fadhiyo oo waxa weeye hal dhalaya waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Markaas waxay yidhahdeen qaar badan baa marka rumeeyey, qaar intii badnayd laakiin waa diideen. Waatuu Ilahay lahaa fadalamuu biha, ay jaxaduu biha walam yatabicuu alxaqa bisababiha, ma ay raacin, ay akharuhum intoodii badnayd ma ay raacin oo way diideen oo way ku gaaloobeen. Marka wuxuu yidhi Ibnu Kathiir raximahullah, wa kaana ra'iisu aladiina aamanuu Jundac ibna Camar, nin la ohan jiray oo waxa weeye Ibn Makhalaat Ibn Labid la ohan jiray ayaa waxa weeye madax u ahaa raggii rumeeyey. Macnaha ninkaasi raggii madaxda ahaa buu ahaa oo waxa weeye wuu rumeeyey oo raggii awalna cidda madaxda u ahaa ayuu ka mid ahaa. Marka hashii buu rumeeyey isagu, oo markuu arkay ayuu Nabiyullahi Saalix rumeeyey oo wuxuu yidhi arrintaani waa arrin mucjisa wey. Wa kaana min ru'asaa'ihim, raggooda madaxda uu ka mid ahaa. Wahama buu yidhi marka Ibnu Kathiir, waxa ay ku hamiyeen baqiyatu alashraafi bilislaam, intoodii kale oo madaxda ahayna waxay is yidhaahdeen war ma rumaysaan oo maanta ma shahaadataan oo nebiga ma raacdaan. Fasaddahum, laakiin shaydaankii baa dhinac uga soo baxay oo rag kale adeegsaday. Markaasuu wuxuu adeegsaday nin la ohan jiray Du'aad ibna Camar ibn Labid, iyo waxa weeye nin kaleo la ohan jiray Xabaab oo waxa weeye saaxibu awthaanihim, waa ninkii waxa weeye sanamyada hayay oo waxa weeye sanamyada madaxda u ahaa. Wa Rabaab ibn Miscar nin la ohan jiray, nimankaa ayaa ka diiday oo waxa weeye dadkii inta la hadloo ku qayliyey yidhi maaragtay ma waxaad ka tegaysaan waxa weye wixii aabbayaashiin aad ka soo gaarteen oo dadkan waxa weye waxaad raacaysaan waxba kala garanaynin oo sufahada ah ayay yidhahdeen. Marka halkaa waxaa inooga caddaatay dadkii laba nooc bay u kala jabeen markii hashii soo baxday, qaar rumeeyey iyo qaar diiday ayay u kala jabeen oo saasa halkaa inooga caddaatay. Marka ayaa haddana wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, wa dacaa Junducun, Jundac ninkii la odhan jiray oo waxa weeye aynu nidhi wuxuu ahaa ninkii madaxda ahaa oo intii rumaysay madaxda u ahaa oo dadkii rumeeyey, oo Jundac ibni Camar ayaa wuxuu u yeeray nin ilmaadeer ay ahaayeen oo isagana madax ahaa oo waxa weeye cidda madax u ahaa oo Shihaab la odhan jiray Ibn Khaliifa ayuu u yeeray. Wa kaana min ashraafihim, dadkii waxa weye madaxda ah buu ka mid ahaa. Gaar buu ula hadlay oo wuxuu yidhi warniyow islaam, arrintaani waa caqiida wey, Ilaahay baa waxaan soo diray, warniyow iska islaam oo waxa weye na soo raac. Fahama bilislaami, wuxuu ku hamiyey oo ku sigtay inuu islaamo. Fanahaahu ulaa'ik, kuwii baa marka nimankii baa u diiday, Du'aad iyo ayaa inta u tegay yidhi war waxyow doqonkaay, ma dariiqii baad ka leexanaysaa aabbayaasha? Waa sidii nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Abu Taalib markuu u tegey oo uu yidhi yaa cami qul laa ilaaha ila Allah, Abujahal iyo inta soo beedeen ay ku yidhaahdeen atargabu can millati Cabdilmutalib, ma waxaad ka leexanaysaa oo nacaysaa diintii Cabdilmutalib? Marka uu gaalnimadiisii ku dhintay. Marka waxa weeye julasaau suu dhibaatadaasay leeyihiin, dadka xunxun oo lala fadhiisto. Sidaa daraaddeed marka ayaa nin muslimiintii ka mid ahaa oo islaamay oo la ohan jiray Mihrash ibn Gunma ayaa waxa weye gabay ka tiriyey oo waxa weye ka gabiyo. Waxa uu yidhi, waxa uu ku yidhi buu yidhi marka Ibnu Kathiir soo guurinaya, waxa uu yidhi markuu ninkaa Shihaab uu ku sigtay inuu islaamo oo markaa waxa weeye ina adeerkii markuu la hadlay ninkii Jundac oo muslimka ahaa oo waxa weye raxima Allah, Ilaahay u naxariisto, uu u yeeray oo diintii ugu yeeray oo uu ku sigtay inuu islaamo, kuwii kale u diideen oo uu gaaloobay, ayuu markaa gabay ka tiriyey ninkaa muslimka. Waxa uu yidhi wa kaanat cusbatun min aali Camrin, qayb koox ka mida min aali Camrin, cusba waa koox wey, marka koox ka mida reer aali Camrin waa jilibkii ay ahaayeen Jundac iyo Shihaab weeye.
Ayaa waxay ugu yeereen ilaa diini nabiyi dacow shihaaba, dacow shihaaba. Waxay ugu yeereen diintii Nebi Saalix ayay Shihaab ugu yeereen. Marka Shihaabna nin madaxa u ahaa oo aad iyo aad madax u ah, casiiza Thamuuda kullihim, wuxuu ahaa nin aad iyo aad kullihim jamiica, nin waxa weeye Shihaabkaani wuxuu ahaa nin madaxa oo reer Thamuud oo dhan ka dambeeyaan oo aad iyo aad loo ixtiraamo. Fahama bian yujiiba walow ajaaba, waxa uu ku sigtay oo ku hamiyey buu yidhi inuu ajiibo oo waxa weeye uu diintii qaato oo islaamo. Marka wuxuu leeyahay walow ajaaba, haddii uu ajiibi lahaa oo waxa weeye maalintaa uu islaami lahaa, la asbaxa Saalixun fiina casiiza, Saalix wuxuu nagu dhexdeeda noqon lahaa mid casiiza oo la jecel yahay oo aad iyo aad qiimo u leh. Leanno sababta waxaa keenaya haddii ragga madaxda ay rumeeyaan oo waxa weeye nebiga ay raacaan, dadka raaciyadaana waa raacayaan, oo dadka madaxda ahay ka dambeeyaan qabiilku way raacayaan markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wamaa caddaluu bisaaxibihim Du'aaba, ma ay raaceen oo waxa weeye ninkii Du'aab waa ninkii ka hor istaagay inuu islaamo, oo waxa weeye ninkaa had ma aynan maaragtay raaceen weye. Walaakina alguwaata, nimankii xumaa, min aali Jacfarin, waa Du'aab iyo qabiilkoodii, ayaa waxa weeye tawallow bacda rushdihim Dubaaba, markii ay rushdigii arkeen oo hanuunkii arkeen ayay jeensadeen. Marka halkaa wuxuu ku caddaynayaa ninkaa gabaygaa haddii ay rumayn lahaayeen oo Nebi Saalix maalintaa raaci lahaayeen, adduun iyo aakhiraba inay liibaani lahaayeen, nebiguna waxa weeye uu dhibta ka raysan lahaa, ciqaabna ay ayna timaadeen ayuu halkaa ku caddaynaya. Halkaa marka waxaa inooga caddaatay inay waxa weeye ay kala qaybsameen oo qaybna ay rumaysay, oo waxa weye xataa raggii madaxda ahaa ay kala qaybsameen oo qaybi ay rumaysay, sida Jundac iyo raggaa la mid ah inay rumeeyeen nebigii oo yidhahdeen annagu mucjisada Ilaahay kuma gaaloobayno, waa raacaynaa dariiqa Ilaahay. Walihaada qaala lahum Saalix calayhi salaam, Nabiyullaahi Saalix ayaa sidaa daraaddeed wuxuu ku yidhi: wayaa qowmi haadihi naaqatullah, leanna waxa weeye hashaani Ilaahay baa keenay, wuu og yahay isaguna inuuna keeni karin, iyaguna waa og yihiin inuusan keeni karin. Marka waa hal Ilaahay soo diray. Marka maadaama ay tahay hal Ilaahay soo diray, war ha ku gaaloobinina qoomkaygiyo, war ha dilinina oo iska daaye. Waxay taasi kutusaysaa marka daliilan inay daliil waxay u tahay cad calaa sidqi Saalix calayhi salaam, inay waxa weeye daliil cad u tahay wixii Nabiyullaahi Saalix uu la yimid iyo nebinimadiisa iyo inuu Ilaahay soo diray, inay waxa weye bay caddaynaysaa. Marka war Ilaahay ka cabsada ayuu leeyahay marka oo iraaca. Fadaruuha ta'kul, marka waxaa ka horeysa fadaruuha ta'kul fi ardi illah, war iska daaya dhulkaa Ilaahay ha daaqdee ayuu yidhi oo faraha ka qaada. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, haadihi naaqatullah marka la leeyahay waxaa laga wadaa idaafatu tashriif weeye, laakiin waxa weye wax walba waa baytullah oo kale, waa la sharfayaa, leannahu xaramka markii laga hadlayo ama masaajidka oo kale waa tan la yidhahdo buyuutullah. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathiir raximahullah, faitafaqa alxaalu calaa an tabqa hadihi annaaqa bayna adhurihim, waxay noqontay arrintii marka inay hashaani dhexdooda joogto oo ay faraha ka qaadaan. Tarcaa xaytu shaa'a min ardihim, dhulkoodii bay daaqaysaa, way iska soconaysaa, biyihii bay ku soo arooreysaa oo cabbaysaa. Maalin bay iyaguna biyaha leeyihiin, iyaduna maalin bay leedahay, ceelkii bay ka cabbaysaa. Marka fa kaanuu yarfacuuna xaajaatahum, arrintii marka maantoo kale markay hashii biyihii leedahay iyagu ceelkii aadi mayaane, biri bay sugayaan marka, oo maanta hadday haraadsan yihiin waa inay sugaan bay ku khasban yihiin. Wa yuqaalu lahum, waxaa la yidhaahdaa inahum kaanuu yashrabuuna min labaniha, caanahooda, caanihii hasha ayay cabbi jireen. Axaadiis baana ku sugnaatay oo dib bay inooga imaanaysaa marka aynu ka hadlayno markuu nebigu soo maray meeshii hashu ay ka cabbi jidhay iyo wixii uu ka yidhi. Wuxuu yidhi marka Ilaahay haddana markaa walihada qaala tacaala lahaa shirbun walakum shirbu yawmin macluum, idinkana maalin baad biyaha leedihiin ba la yidhi, iyaduna maalin bay leedahay, faraha ka qaado ha u dhowaaninina. Laakiin maxay ahayd hashu? Fitan bay ahayd, waa lagu imtixaamay. Markay nebigii diideen oo ku gaaloobeen ayaa lagu imtixaamay iyaga, leanno Ilaahay baa yidhi innaa mursilu naaqata. Markay hashii dalbadeen Marka aayadaha Ilaahay in la dalbado ma habboona, mucjise Ilaahay lagama dalbado. Haddii mucjise Ilaahay laga dalbado oo lagu gaaloobo waa la halaagsamaya. Markaa fitnatan lahum, nebiguna waa inoo imaan doontaa iyadoo uuna leeyahay ha dalbanina aayadaha Ilaahay oo mucjise ha dalbanina. Marka sidaa daraaddeed ayaa waxaa lagu yidhi suga baa la yidhi, sug baa la yidhi Nebi Saalixow, fartaqibhum wastabir, ukaadi baa la yidhi oo waxa weye u sabir, arrinta ayaa imaan doonta inta xaqi Ilaahay imaanayo oo layda kala saarayo, iska sabir baa la yidhi. Marka oo dhibta iyo mashaakilka ay kuu geysanayaan u sabir. Marka fasayaatiika alkhabaru, khabarkii ayaa imaanaya oo waxa weeye Ilaahay agtiisa xukumkii markuu ka soo dhammaado oo waxa weeye Ilaahay uu xukmiyo ayaa markaa xukumkii kuu imaanaya. Wanabi'hum, u sheeg, ana alma'a qismatun baynahum kullu shirbin muxtadar. Ha isuu dhowaaninaa la yidhi, hashaa maalinteeda biyaheeda iyadaa leh, ceelka iyadaa maalintaa ka cabaysa, ha u dhowaaninina. Marka qodobkaas wuxuu inoo caddeeyey oo waxa weeye waadix inooga dhigay Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam inay nimankaa iyagu hashii ka dalbadeen. Hasha iyagaa dalbaday, iyagaa sidaa mufasiriintu u yidhaahdeen, iyagaa dalbaday hasha oo waxa weeye tilmaantay oo yidhi hasha noocaasaan rabna. Markay dalbadeen marka oo iyagii ay dalbadeen oo noocii ay u rabeen ay u dalbadeen ayaa loo soo saaray. Markii loo soo saaray marka ayay kala qaybsameen. Markaas hashii loo soo saaray ayuu wuxuu yidhi wataa hashi aad dalbateen, haadihi naaqatullahi lakum aaya, wataas buu yidhi hashi aad iga dalbateene calaamad bay idii tahay iyo aayade, raaca marka oo rumeeya. Qayb baa rumaysay marka. Ninkaa Jundac la odhan jiray oo waxa weeye ra'iiska ahaa oo waxa weye raggii madaxda ah ka mid a ayaa laga magacaabay raggii rumeeyey oo waxa weeye aad iyo aad raggii wanaagsanaa oo waxa weeye u degdegay iimaanka ayuu ka mid ahaa baa la yidhi. Rag badan oo kalena waa rumeeyeen. Marka waxa weeye qaybna waa diiday. Wakaa marka ninku ka gabyayo oo waxa weeye sheegaya tusaalihii iyo dhibaatadii keentay inay diidaan, leanno sababtu waxa weeye markii hashii loo ay arkeen oo qaybtaani ay rumeeyeen, nimankii mu'miniinta waxay bilaabeen marka inay dadkii la hadlaan, inay waaniyaan oo dhex galaan, sidii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Abubakar iyo rumeeyeen ay saxaabadii bilaabeen inay dadkii waaniyaan oo nin walba dadkiisii dhex galo oo uu la hadlo oo xaqa ugu yeero ayay bilaabeen. Dacwaa bilaabatay. Dacwadii markay bilaabatay ayay markaa iyagiina waxay isku dayeen inay difaac galaan. Qoladii gaalada ahayd, Du'aab oo kale iyo maaragtay Xabaab iyo nimankaa la yidhaahdo ayaa waxay galeen marka inay difaac galaan oo dadkoodii waardiyeystaan oo waxa weeye raggii madaxda ahaa ay ku booriyaan inayna waxaan yeelin oo waxa weeye ayna raacin ayay waxa weye isku dayeen iyagiina. Marka waxa weye waa sidii Abujahal oo kale iyo Abulahab iyo ay nebiga u gelayeen ayay iyagiina u galeen, leannahu meesha waxaa jooga Ibliis lacanahu llah. Ibliis baa meeshii jooga oo shaqaysanaya oo waxa weeye qaybtii waxa weeye uu isaga ku shaqaysanayey ayuu leeyahay haye idinkuna ducada wada oo dacwadii wada oo waxa weeye iska celiya nimankan, yaan layda duufsanin oo layda ka kaxaysanin dariiqiinii aad weligiin ku soo socoteen iyo waxa weeye wixii aad aabbayaashiin ka soo gaarteen. Haddaba halkaa marka waxaa kaaga caddaatay masiibada ay leedahay dadka xun oo waxa weeye la raaco iyo waxa weeye fitanka iyo dhibaatada ay leedahay ayaa halkaa marka kaaga caddaanaysa. Waxay isku marka sidaa daraaddeed ayuu markaa Nabiyullahi Nuux calayhi salaam ayuu ka jeensaday. Waxaa marka inoo imaan doonta qodobka ku xiga oo waxa weeye iyagoo markaa haddana isku dayaya markay nebigii diideen oo waxa weye ay gaalnimadii ku adkaysteen, kuma joogsan gaalnimadoodii, leanno waxay isleeyihiin haddii aad saan ku joogtaan oo nimankan faraha ka qaadaan dacwadii waa badanaysaa, dad badan baa rumaynaya, waa laydinka badanaya, sidii Qurayshba ku dhacday oo kale. Waatuu Cumar ibn Khadaab laga wariyey maalintuu islaamay inuu yidhi wallaahi haddii aan 300 oo nin noqono ama maka annagaa idinka tegayna ama idinkaa nooga tegaya. Marka dacwadu markay dadka dhex gasho oo diintii faafto way badanayaan dadkii, dad badan baa rumaynaya, dad badana hadday rumeeyaanna hadhow markaas dadkii islaamka ahaa dacfigii iyo waxa weeye gumaysigii la gumaysanaya waa ka baxayaan, difaac bay gelayaan. Markaa dagaal baa imaanaya, jihaad baa bilaabanaya, marka waxa weeye dadkii loolan baa imaanaya. Markaa sidaa daraaddeed bay waxay bilaabeen marka Inay galaan in ay maadaama ay rumayn waayeen inay waxa weeye dadkoodi inay ceshadaan oo waxa weye aad iyo aad ugu dadaalaan inayna dadku rumaynin oo xaqi ay hor istaagaan. Marka kabacdi markaa waxaynu u soo gudbaynaa qodobka dambe, aynu ka bilaabaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala qeybta dambe, iyagoo intaa hashii beeniyey oo ku gaaloobay